Warta kusoo dhawaada madashan bilan eenu caawa kaga doodeyno dhibaatooyinka soo wajaha badanaa dhallinyaradeenna, oo ay noogu marti yihiin aqoon-yahan Maxamed Cumar. Sidoo kale barnaamijka waxaa la daadihin doonaa aqoon-yahan sidoo kale macalin Professor Siciid Cabdi Xasan. Labadaas ay noo daadihin doona barnaamijka. Aan laba kelmadood oo kooban, waayo waqtiga intooda badan waxaynu u huraynaa waynu caawa inoo marti ah, inagu in badan baynu is hortaagnayn. Waxaa caawa inoo marti ah labadan shakhsi, welibana Maxamed Cumar. Markaa waqtiga ugu badan insha Allah iyagaa siin doona. Marka ka hor laba kelmadoodun baan waxaan idinka siin doonaa ama faahfaahin kooban waxaan idinka siisay ururka Soyato. Soyato waa kelmado la soo gaabiyey oo u dhigma Somaliland Youth of Anti. Waanu ogsoonahay inaanan anagu dhammaystiri karin baaxadda looga baahan yahay ee inaanu ku dhinno qabyaalad, inaanu ku dhigno sidoo kale tahriib, laakiin wax kasta oo la bilaaba waxay marka anaga Soomaalida kasoo wada jeedaan. Taa micnaheedu wuxuu yahay haddii aynu gobolka aynu isugu geyno aynu ka dhinno labadan aafo ee ah inay dalkoodii aamini waayaan oo ay ka tagaan, iyo sidoo kale inay iskala qoqobaan oo ay maxay qabyaalad sameeyaan, inaynu dalka oo dhanna inana tusaale wanaagsan u noqon doono oo aynu bedeli karno. Ururkan barnaamijyada ugu waaweyn ee u taagan yahay waxa weeye labada astaamood ee waana wacyigelin uu sameeyo, sidoo kalena dadka tuso habka ugu habboon iyo qaabiyaadka ugu habboon ee dalkan nimcooyinkiisa iyo barnaamijyadiisa ka jira. Ururkan waxaa la aasaasay 2015-kii asal ahaan sida ruqsadda caadiga ee aan u qaadanay, laakiin fekerkuu ka horreeyey ilaa 2013-kii buu soo jiitamayey. Laakiin intaasoo dhan maraan tallaabo hore u qaadano maraan dib u qaadano, waayo labadan barnaamij ee dhallinyarada ah aanu qaadanay culayskooda dartood ayaa waxaa nagu kaliftay inaan intaasoo dhan u marna ma samaysaan, ma ka daysaan, ma awooddiisa ma leedihiin. Markii dambe calaa kulli xaal waxaanu ku dhiiranay inaanu uun bal tallaabadan qaadno, bilowno, wixii dambena Ilaahay uu nala garab qabto inaanu halkaa kasii wadno. Marka caawa barnaamijkan waxaan noogu aan kusoo marti qaadnay mudane Maxamed Cumar oo aanu filayno inuu yahay haldoor ka mid ah haldoorada qarankani leeyahay, sidoo kalena tusaale inoo noqon kara. Oo waayo markaad qofka wax tusaysid waa inaad keentaa wixii uu ku qanci lahaa ama tusaale. Marka isagu wuxuu noogu filan yahay inuu yahay dhalinyaro, wuxuu kaloo inoogu filan yahay inuu yahay qof dhalinyaro ah oo dalkiisii waxna ka qabsaday, naftiisiina wax u qabsaday, isagoo aan dal shisheeyena tegin. Sidoo kale wuxuu tusaale fudud inoogu yahay isagoo aan dhib u marin, tahriibna u marin, inuu dalkiisii wax ka qabsaday, dalalka shisheeyahee badaha loo marayana uu si fudud oo ka sharaf badan kuwa u maray badaha iyo dhibta uu isagu si fudud ku tago dalalka adduunka uu markaa baahida uga qabto. Waayo taasina waxay tusaale inoo noqon kartaa haddaad naftaada beddesho oo aad dalkaaga ku qanacsanaato inaad dunida kalena ku sharfayaan. Waayo qofka hadduu naftiisa waxna u qaban waayo, dadkuna kuma sharfayaan, dadka agtoodana waxba kama tihid. Marka anigu hadalka caawa ku dheeraan maayo, waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladan barakaysan aad labadan barnaamij ay noo soo qaban qaabin doonaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa iminka inaad ka dheragteen waxyaalaha uu qabto ururka Soyato iyo habka wanaagsan oo caawa uu soo agaasimay. Mahaddeeda Ilaahay baale, uma ururka Soyato oo gacan weyn ka geystay. Waxaanu idinka mahad celinaynaa caawa kasoo qaybgalkiina, yacni waqtigeyna qaaliga ahaa inaad kusoo bixiseen inaad lecturekan qiimiga badan aad kasoo qayb gashaan oo aad timaadaan. Waxaan jecelahay cidda aynu caawa martida u nahay, isna martida ino ah, in aan xoogaa idin yar baro. Waan ogahay inaad dhammaantiin cidda halka timi maanta aad garanaysaan, balse falyubliqu shaahidu cala alghaa'ib, ka joogaa inuu gaadhsiiyo ka maqan. Maxamed Cumar Cismaan waa dhiirigeliye nololeed, waxaana uu dhiirigeliyaa, waa motivational speaker. Waxa uu lecturo badan ka jeediyey adduunweynaha sida dalalka Turkiga, Kenya, Masar uu ka jeediyey Jaamacadda Qaahira iyo dhulweynaha Soomaalidu degto uu khudbado aad u fara badan ka jeediyey. Waxaan jecelahay iminkana inaan bal barnaamijka aynu caawa meesha u nimi aan idinku soo yar dhoweeyo. Barnaamijka qaybta dhexe waxay noo daadihin doonaa barasare ahna qoraa Siciid Cabdi Xasan oo ah hormuudka Jaamacadda Bariga Afrika, waaxda cilmiga ganacsiga iyo maamulka, si uu isna ugu soo dhoweeyo Maxamed Cumar Cismaan. Falyatafadal, ku soo dhowow, idna ila soo dhoweeyo.
Wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Sidaan ku ballansanayn dabcan hadda laydin sheegay, waxaa halkan inoogu marti ah Maxamed Cumar Cismaan, tababare nololeed, sidoo kale khabiir ku takhasusay arrimaha horumarinta aadamiga. Waa madaxa macadka horumarinta aadanaha ee xaruntiisu hadda tahay magaalada Hargeysa, laakiinse markii hore kasoo bilowday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dabcan wuxuu ka hadli doonaa caawa, sidaa laydin sheegay, waxyaalo badan oo ku saabsan tahriibka iyo qabyaaladda, saameynta ay ku leeyihiin Soomaalida. Wax isagaan sii doonaa lecture iyo waqti badan oo uu halkan ka jedin doono hadalladaas. Hase yeeshee Maxamed Cumar, bal horta waxaan rabaa marka hore afkiisa inuu nooga sheekeeyo siduu wax kusoo bilaabay iyo halkuu wax kasoo bilaabay iyo meeshuu taagan yahay iyo caqabadii ka hor yimi, bal in yar oo noloshiisaas ku saabsan. Maxamedow, haddaad nooga sheekaysid.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. Waad la qabsateen markii labaad soo waayo marka hore markaad salaamu calaykum tiraahdo dadka qaar unbaa jawaaba, dadka kalena waxay isdhahaan qaar waa la jawaabay, idinku kuwaasuna idin matalaan. Waxaan doonayaa qof kastoo xaggan fadhiya inuu isagu ismatalo oo aanu qofka kale u dayn inuu isagu matalo. Marka asalaamu calaykum mar kale, maasha Allah. Waad mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay mar kale inaan magaaladii awowyaasha imaado. Waxay ka turjumaysaa jacaylka aan u qabo dhalinyarada magaalada iyo saan u xiiseynayo magaaladu. Dee wax badan bay ka jawaabaysaa. Marka mar labaad waan ku faraxsanahay, waa Ilaahay mahadi inaan mar labaad is aragno oon kala faa'iidaysano, anna wax idinka barto, idina wixii aan wuxuun idinkaga aragti badanahay ama idinka ogaal badanahay idin gudbiyo. Intaa kasokow, barnaamijka naadiga inoo soo qabanqaabiyey, naadiga dhalinyarada ee la dagaalanka ama ka hortagga qabyaaladda iyo tahriibka, aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo. Professor Siciidna Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay inoo daayo. Way yar tahay dad runtii aqoon bartay oo martabad sare bulshada ka taagan inay dhalinyarta isdhex galaan. Markaad eegto dhaqanka caadiga ee Soomaalidu baryahan kusoo kordhay, markuu qofku waxoogaa in yaroo magaca iyo in yaroo aqoon isbido, wuu ka dhex baxaa dadka, gaar ahaan dhalinyarada. Wuxuu isku daya inuu raacraaco dadka waaweyn iyo meelaha waaweyn fadhiisto. Waxoogaa waxaa abuurmaa kala xidhxidhnaan badan, laakiin dee magaaladan wax badanoo waxaa ka duwan baan ku arkaya. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo idinka dhammaantiin. Barnaamijyada marka la qabanayo, in barnaamij lasoo xaadiraa kama turjunto un inuu qofku xiiseynayo jeclaaday barnaamijka, laakiin waxay ka turjuntaa qofku baahidu u qabo inuu horumaro, inuu naftiisa horumariyo, addoon wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay raaligeliya noqdo, naftiisa wax ugu filnaado, waalidkii ku tabcay iyo qoyskooga wax taro, bulshadiisa iyo dadka kale ee Ilaahay meel ku wada beeray wax taro, adduunyada inteeruu joogana qof dadka aadamahee nool mahadiyaanoo wanaag ka sheegtaanoo wax kusoo kordhiya noqdo. Marka waxay ka turjumaysaa oonkiyo haraadku qofku u qabo inuu horumaro, naftiisay ka bilaabmaysaa horumarkaasina. Marka idinkana saa darteed baan idin salaamaya, waanan idinku bogaadinayaa runtii. Siciid su-aal aada u weyn buu i weydiiyey, wuxuu igu yidhi ka jawaab xalkeed wax ka bilowday, maxaa ku soo maray iyo xalkeed hadda socotaa. Dee waa muxaadaro dhan oo u baahan karta maalin dhan, qof dhanoo kolka dee sodomeeyihiiska haddii lagu dhaha noloshaadii oo dhan ka warran way yar way badan, laakiin si aan usoo yar koobo, anigu runtii meelo badanna waan ka sheegaa, waanan ka sheegayaa, waanan ka sheegi doonaa. Waayo waxaan qabaa anu fariinta aan sido aan dhalinyarada la wadaago, inteena dalka joogtay inta dibadaha joogtaaba waa miduun inuu qofku wax noqon karo duruuftuu doonaba ha ku noolaadee, inuu qofku waxyaabaha uu rajeynaya ee mustaqbalka uu filanayo Inuu gaari karo isagoo Ilaahay la kaashado, Ilaahay tala saarta, dadaalkeegiina raacsha oo karti iyo ragnimo iyo geesinimo iyo dadaalan kala go'ayn la imaada. Haddii qofka intaa laga helo, aanu ma ogi sabab uuna u helayn wuxuu raadinayo. Anu waxaan ahaa wiil dhalinyaro, welina waan ahay qof adoo kale uuna duruufo badan oo adag kusoo kordhay, kusoo koray, dhaqaale xumo badan kusoo kordhay, kusoo koray, dagaallo iyo colaado laga qaxay isagoo yar kusoo koroo soo dhex joogay. Sida in badanoo inaga mid a haysatan rajo badanoo mustaqbal aan lahayn, wax weyn oo uu fisha aanay jirin. Markaa duruufaha yaree arkayey uu arkayey, dagaalada, colaada, qaxa, faqriga, kadeedka badan ee jira, qoysaska burburaya, waalidka macaluusha u dhimanaya, dhalinyarada ama markay waalidkoogii kala tegeen ama dhinteen ee dagaalada iyo waxaa la isku waayey noqday derbi jiifka ee xamagta iyo nuugaysa caagadaha xamagta, qaarkood dhulkaba ka carareen, badaha iyo doonyaha isku jiidheen. Marka anu waxaasoo dhan baan soo arkay, welina way jiraan wixii qaar badan oo kamid waxaa maanta aan ka sheekeynayno dee way jiraan, qaar badan oo kamid way jiraan, laakiin anoo yar baan arkay waxbarasho iyo meelo la tago oo dee wax lagu noqdaa ma jirin, mustaqbal fiican oo qofku sawiran kara jawiga noocaa marka la joogina ma jirin. Laakiin ani Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey, aabbahay waa dadka waxbartay nasiib kale. Muddo 17, 37 sano uu macallin ahaa aabbo, welina waa macallin. Sanadkii 38aad baa hadda uu soo galay. Hooyadayna dhakhtar bay ka shaqaynaysay ilaa intii aan yaraa, markaan 6 jir ahaa bay bilowday inay ka shaqeyso, welina way ka shaqeysaa. Marka waxyaabaha ay badbaadiyey ee Ilaahay sababta uga dhigay inaan qof si fiican u fikiro noqdaa waxaa kow ka ahaa in maskaxdaydu saxanto, fikirkaygu saxmo, sidaan adduunyada u arkayaa noqoto si saxan, oonan adduunyada u arag waxaan arkayo si ka xun sida yihiin. Dhibaatada ugu weyn ee biniaadanka ku dhacdaana waa ta maskaxdiisa ku dhacda, fikirka kaga dhacda, siduu qofku wax u arkayo. Adduun arag baa la yidhaha ereygaasa Soomaaliga, erey mug weyn weeyaan, waa adduun aragga. Haddii hadda layna weydiiyo halkaa stageka yaa fadhiya, maxaad ku aragtaa inta stageka? Inteenuba waxaan kala wada odhanayna wax kala duwan. Qaar baa kabaha iyaga arkay oo odhan doona labadooduba kaba madow bay xidhan yihiin. Qaar baa waxaan xidhannahay koorhka iyo funaanada arkay. Qaar labadeedabana arki maayaan, ubaxaasay arkayaan iyo leyrkaa. Markaa ninba ishiisu meel bay qabanaysa. Waa adduun aragga qofka, siduu qofku u arkayo adduunyadan uu ku nool yahay. Caqabadaha badan ee aan arkay, duruufaha badan een arkay iyo kadeedadaa badan een arkay, aan hubo in idinkuna aad aragteen ama haddadanba ku dhex jirtaan ama aad arki doontaan ama aad soo aragteen, waxaa khasbay inaan si fiican inaan adduunyada u arko meel wax laga qabsan karo, oonay ahayn muhiimaddu meeshaad wax ka bilowday duruuftaad ku jirto, ee laakiin muhiimaddu ay tahay inaad arki karto waxaad rabto, meeshaad gaari karto inaad arki karto ood odhan karto waan noqon karaa wax sidaasa, jawi noocaasa ama meel martabad noocaasaan gaari karaa. Inaad aragto wax ka dambeeya caqabadaha ku haysta, bisaaradda, waxbarashada kooban ama aqoonta aan dooq badan meesha ku oolina, laba ama saddex aad ku khasban tahay inaad gasho, waalidkii oo kaa dhintay, mayane dadkaas jeclaydeen ood la noolayn duruufo nololeed awgeed, mayane dhaqaale xumo iyo kadeed iyo faqri iska jira, mayane howlo kaloo badan oo adduunyo, aabboon kula nooleyn, hooyon kuu nooleyn, adoo keliya, adoo xaaslo ciyaal badan loo haddana aan dhaqaale fiican hayn. Waxaasoo dhan isku wadagee, duruuftaa wax ka dambeeya haddaad arki karto, qof baa tahay. Marka aniga waxyaabaha Ilaahay sabab uga dhigay inaan wax yaraan rabay isku hagaagaan waxa kow ka ahaa maskaxdeedaa saxantay. Waxaan xasuustaanoo yar waalidka iyo mentorshipka iyo in qofka la barnaamijeeyo, wax loo tilmaamo, la hogo tusaaleeyo oo siduu wax u arkayo wax laga bedelaa waa ta ugu muhiimsan. Taasun baan anay badbaadisay. Baaskiil yar bay hooyadii soo iibisay iyadoon iibin karayn. Waan yaraa, baaskiilkana aad baan u jeclaa. Qisadaa maalin horena waan ka sheegay, I think inaad daawateen, anoo mar Dooxa ka hadlaya convention weyn ayaan sheegay. Mar labaad baan idinku celinaya qisadaa because anigu way bedeshay qisadaasi, waanan hubaa in adigana ku bedelayso. Baaskiil bay soo iibisay, maba iibin karayn.
Qoyskaygu waxay cunayeen iyo kadeedadana haystay baaba ayaa loo maaran lahaa. Laakiin baaskiil baan jantay. Baaskiil, baaskiil, baaskiil. Hooyada inta dhexda xidhatay bay soo iibisay. Markaan dhowr cisho watay baaskiilkii cusub ayuu mid noo bootayn jiroo naga yar xoog weynaayo jaarka iga qaatay. Markaa waxaa dhacay waad qiyaasi kartaa wax hooyadaa kusoo tabacday oo iyadoo baahiyo kale qoyska la kari laaya lagu soo qabtay, haddana in waxaa dalbatay lagaa qaato. Intaan soo ooyey ayaan guriga imid. Markaasaan hooyo ku yidhi, hooyo, baaskiilkii baa laga qaatay, ninkaa hebel hebel baa iga qaatay. Markaa ninkaasina laayaan buu ahaayoo da'yartoo dhan wuu layn jiray, wuuna naga yar xoog weynaa, bahal xuna wax mataro ahaayoo aada u weyn, fadho waaweyn. Ma garanaya inuu daawanaya hadda, saaxiibaada nooga kaftanaa dee. Hadda wax tare weyn buu noqday, nin wax istare buu noqday. Hadduu meelaha igu arka haddii kale dee sidii baa soo socotay. Marka baaskiilkii buu iga qaatay. Runtii anu waan baqay, waan hubaa inuu idili lahaa markaa, wuuna naga xoog weynaa. Hooyaan kusoo noqday, waan ooyey, anu ooyey, aan ku yidhi, hooyey, baaskiilkii waxa iga qaatay ninkaa, hala iga soo qaado. Ilaahay hooyadii cimrigeyga ha dheereeyo, idina hooyooyinkiin cimrigooga ha dheereeyo. Inta aanay noo noolayna Ilaahay jannada ha ugu naxariisto. Hooyadii waxay igu tiri, ama gurigaas adoo baaskiilkii wada ku soo noqo ama guriga ka baxa oo seexad ma liidi. Waa cabbaaro 7dii fiidnimo, annagu 8daba waan seexanaa beriga. Waa aniga fikiray, waxaan moodayaa hooyo inay la kaftamayso. Way soo dhawaato, aad bay la darto, waxay ku tiri, baaskiilkan ku tabcay haddaad soo qaadi weydo ma soo gelaysid guriga. Dibaddaan fadhiistay, waan talamayaa. Waxaan ku talamayaa, ma macooyaad caawa tagtaa aad iskala seexataa gurigii macooyada ayaa iyadaabaa tagtaa, mayane ma ninkaasaad intaad qaniyo kusoo dhammayso kasoo qaadataa, iyo mayane hooyo ma sasabataa. Waxaan sameeyaan garanahay. Marka anuu sidii u talamaya ayaan arrin iigu soo dhacday. Waxaan is iri, hooyadaa adiga arkaya, waxay muuqeygii iyo dheheygii iyo dhalaalkaygii u beeshay si ay u rumayso waxaad jeceshahay. Way soo iibisay, way keentay iyadoon karayn. Nin kula mida haba kaa weynaaday baa kaa qaatay, haddana waata lagu leeyahay soo qaado. Maxaa kula daa? Laba shay: ama inaad ninkaa baaskiilka ka soo qaadato ood baaskiilkaagii hesho oo adoo wataa timaado, ama ninkaasi isagoo ku dila. Yaa ma xasuusataan Dhoodaan, Abwaan Dhoodaan, Allah u naxariiste, wuxuu yidhi naftu inay naftu wuxuu ahaa nuxurka tidacaasi, nacam, naftu inay sarreyn iyo mahad ku noolaato iyo inay dhimato, hadduu mid u dhexeeya, hadduu labadaa mid u dhexeeyo, wax u dhexeeyo, waad mahadaysanaysaa, ma joogtid. Nacam, ma tihid qof nool oo caqlila oo jira ma tihid. Ama waa inaad mahad iyo maamuus ku noolaataa oo qof sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo raganimadiisa iyo gabadhnimadiisa ilaa shanta ay noqotaa, meeshaad joogto lagu tiriyaa. Haddayna taasi jirin, dhimashada iyo maqnaanshaha ka fiicanba inaad iska maqnaato. Labada hadduu mid u dhexeeyo qof ma tihid. Waan kacay, waan xasuustaa. Waxaa la yidhaha dhiiranaanta iyo driveka, waxyaabaha insaanka wada labay u qaybsamaan: waxyaabo dibadda kaga yimaado, external forces la yidhaha, iyo waxyaabo gudaha ka yimaado qofka. Labadaa force baa wada. Tusaale, haddii layna yidhaahdo salaadda maxaad u tukataa, labuun baynu odhanaynaa: ama jannaan raadiyaa oo Ilaahay janno si aan uga helaan u tukadaa unbaad odhan, ama waxaad odhan si uu Ilaahay naar iiga badbaadiyaan u tukadaa. Labadaa ma wax u dhexeeya jira? Inaad Ilaahay raalli geliso maxaad ku helaysaa? Jannadii de. Inuu Ilaahay kaa cadhoodana maxaad ku helaysaa? Cadaab, soo ma? Marka labadaa unbaa ku wada, ama waxbaad ka cararaysaa markaa, ama waxbaad ku cararaysaa. Labadaa unbaa insaanka maamulo, soo maha? Jiheeya. Aniga markaa waxay jiheeyey oy dhaqaajiyey culayska gudahayga yimiday ee ah, haddaad waxaagii weydo maxaa kugu dhici doona? Guri ma helaysid. Waan kacay, waan xasuustaa, xitaa maan socon, ma taltallaabsan, waan orday. Anigoo ordaya ayaa ninkii oo koox shana intuu u bootaynayo dhexda u fadhiya, baaskiilkaygina halkaa yar ku tiirsaday baan u tegey anoo ordaya. Markaasaan sidaan u orday, waan xasuustaa, xitaa marka la dagaalamaya dee raggiina dagaalka qaar ku fiican kulle weyda ku jiraan, waa la feertamaa, waa la laagtamaa, oo madaxa lagu waxbaa lagu dhuftaa qofka, soo ma? Sidaan u socdun baan galay.
Ma xasuusta xitaa waxaan ku dhuftay iyo waxaan ku jiiday iyo waxba. Sidaan u socday umaan galay ninkii. Wuu fadhiyey markaa. Markaasuu ka cisiro, markaasaan ku dul dhacay, markaasuu ka cisiro, markaasaan ku dul dhacay, markaasaan ku dul fadhiistay. Dhallinyartii markaa shanta ahayd ee ku wareegsanayd sideedoo kaleu bahdi ka saaray. Cabsi aanad malaysanayn bay ka qabaan. Waa kuwa qaylyiri, waar maantuu faraha iskula galay, waar kala yaacay, innagana waynagu dari, kala baxsadaay. Waa kuwa qaar baxsadayba, because waxay ka baqayaan intuu aniga i qabto inuu i dilo iyagana ku daro. Qaar way baxsadeen, qaarna waxay leeyihin maantuu faraha la gal, waar baxso, waar iska daa ninka. Markaan hareeraha eegay baan anuu ku dul fadhiyaan ana ooyaya, waabaan ku dul fadhiyaa ninkii feedh iyo waxqaniye iyo waxbaan, haddana waan ooyaya. Waxaan la ooyaya ma garanaysaa? Waxaan isleeyahay markuu kaco ayuu ku dili doonaa, taasaan ka sooya. Marka hase ahaatee ma kicin. Dee ninkan sidii guriga la galay ma kicid baa u taalla? Ma taalo. Feedh iyo qaniyo iyo laag iyo teed iyo balaayo iyo waxaan ku jiidi karayo qof lagu jiidi lahaaba waa ku jiiday. Ninkii meesha uu ka kici kari waayey, uu ka kici kari waayey. Marka wuuna iga weynaa runtii, ma filayn, faji ay ku noqotay in qofku iska xuurtaystay oo uu iska cabaysto oo meel ugu qoran in wax matare iyo oon waxba iska celin karin inuu saa way ku adkaatay. Ninkii fajicisa ku noqoto, baaskiilkii baan intaan soo qaatay isagoo jiifa xaafadeedii la imid anoo xaragoonayo sanka taagay. Ya hadda waan ooyay markaan dul fadhiya xasuuso. Hooyadii baan u imid oo markaasaan ku yidhi waa kan baaskiilkii. Markaasaa laygu yidhi seexo, fadhiiso, iska maydh cagaha, cashada soo siiya inanka. Markaa markaasaa lagu yidhi geesi baa tahay, saa waxaaga u soo rido. Nacam, waxaan u jeedaa tusaalaha waxaan u sheegayay waxay tii ku abuurtay maskaxdayda in duruufaha iyo caqabadaha nolosha kuugu imanaya aanay ahayn waxa lagu qiyaas qaadanayo. It's not waxa kugu dhacaa maaha muhiimadda. Marka nolosha caadigaa la joogo, waxa kugu dhacaya dhaqaale xumada iyo kadeedka iyo cidlada iyo camal-la'ida iyo rajo la'aanta iyo fursad la'aanta, it's not maaha muhiim maaha waxaas. Waxa muhiima waxa aad maxaad kaga jawaabtaa, si aad uga jawaabtaa waxa maxaad ka qabataa waxa dhaqaale xumaa ku haysaa, what do you do about it? Maxaad ka qabatay? Waalidkaagii ma joogo oo labadoodiiba way dhinteen, adigaa nolosha Ilaahay kugu soo reebay, maxaad qabsatay? Xaaskaagii iyo waad kala tegteen, ubadkiinii baa beelaasan, what do you do about that? Waxaad ku nooshahay meel aada u kooban oo maxay ahayd fursado badan aanay jirin, maxaad ka samaysay waxaa? Nacam, waxa kugu dhacaya maxaad ka qabataa? Waxa markaa caqligayga iyo maskaxdayda xididka ay hooyaday ku beertay geed dhiiranaan oo odhanaya wax kastoo nolosha kaa soo wajahaa kaama adka haddaanad ad u siin aqbalka, haddaanad u isdhiibin ood gacmaha taagin oonad odhan way iga dhammaato aan waan isdhiibay, kaama adka. Caqabaduhu haddii naga waxa keliya insaanka ka adag waa dhimashada. Intaanad dhimanada ka adag nolosha. Wax kastoo kaloo ku soo mara waad ka adag tahay, waad ka adag tahay. Marka Macallin Siciid, waxaan su-aashii anoo koobaya jawaabteeda ka dhigayaa, waxyaabaha ay badbaadiyay waxaa ka mid ahaa tusaalayaasha. Waan arkay markaan yar weynaaday, aan arkay dhallinyarteeda inay qaarna yaaceen, ay baxsadeen, ay badaha galeen, ay qaarkood dhinteen. I have a long list saaxiibaday, list dheer oo saaxiibadeydii iga dhintee badda iga dhintaan. I have a long list oo saaxiibadeydii iyo dhalinyartii aan isku fac ahayneen, sheeko wadaagga ahayneen, dugsiga wada dhigi jirnay, qur-aanka wada dhigan jirnay, kubadda wada ciyaari jirnay, oo drug addict wada noqdo oo xamagta nuugaya oo hadda dad aan la tirin karina. That's it. I have it. Laakiin Ilaahay wuxuani iigu qadaray oo ii qoray in maskaxdaydii sidaan adduunka u arkayaa saxmaan. Markay saxmeenna sidaan u jawaabayaa saxnaatay, sidaan u jawaabayaa saxnaatay. I remember iskuulka anoo jooga ma heli jirin break, maba heli jirin ba. I know adiguna kugu dhacda, soo kuma dhacdo? Runta sheego. Yeah, I'm proud. Anu waan ka warramaa because halkaasaan ka soo dhaqaaqay. Ma dhoweyn meeshaan ka soo dhaqaaqay. It was long, meel aad u adag bay ahayd oon ka soo dhaqaaqay. Ya duruufo haddaad arki lahayd ku xadidayo, ku odhanaya waar waxba ma tiid, waxbana ma noqon kartide, adduunyada waa lagu nool yahay, mabaad noolid baadu. Saddex marxaladood bay nolosha ibni aadamku martaa: waa survival, inuu badbaado insaanku, iyo inuu noolaado, iyo inuu raaxaysto. Saddexdaasi martaa. Badbaadadii baa nala dhibaxayd. Iska daa inaan noolaano iyo inaan raaxaysano oo darajooyin kale aan gaadhno, inaan badbaadno. Badbaadada waxaa ka mid ah inaad caafimaad qabto, inaad cunadaad cunaysa haysato, inaad waxbarashadaad dhiganaysa haysato, meeshaad seexanaysa aad haysato. That security. Securitygu maaha un nabadda, xabaduna ka baqina. Cunood weydaa waa lack of security.
Food security ma haysatid. Soo ma arkaysa hadda? Xaggaasaan ka soo bilaabay. And I'm glad inaan niiga warramo, waan ku faraxsan, waan ku faanayaa, because anu meeshaan joogaa muhiim maaha, ama ha weynaato ama ha yaraato, laakiin waxaa muhiima halkaan ka soo dhaqaaqay iyo waxaan sameeyey si aan xaggaa uga soo dhaqaaqay. Taasuu maana doonaya inaan kula wadaago. Su-aasha macalinkuna taasuma daaray. Marka anu xaggaasaan ka soo qaaday nolosheeda. I started from there, a young boy iskuulka ku kadeednaa, ya laga wada fiican yahay. Macalinku waa naga fadhiiso ku odhan jiray, waryaha naga fadhiiso, waxa ma garanaysay. Su-aal buu ku weydiinaya macalinku, markaasaad marmarkanaysaa, fadhiiso buu kule, naga fadhiiso, waa bal naga fadhiisiya, war ayaa ka jawaabaya. I have seen that. Macalinkayga carabigu wuxuu igu odhan jiray, let me be clear, waa inaan clear idinku sheegaa. Macalinkayga carabigu wuxuu intuu kiciyo su-aal ilaaq buu weydiinaya, kac, waxaa ka jawaab. Markaan garan waayana bax buu odhan jiray, saaqidkaasoo meedhan baa kalaaska noo dhex fadhiya, bax. Wuxuu doonayay inuu igu khasbo inaan aamino inaanan waxba qabsan karin. Wuxuu doonayay inuu igu khasbo inaan aamino inaanan waxba garanayn. Waan diiday, laakiin I did not. Maalin baan class ka dhex kacay, waxaan idhi, macalin, maya, saad sheegaysaa waa been. Ma ihi anuu saaqid ama wax garan waayo ama waxaan garanayn, ee waxaan garan waayay maadadaadoo keliya. Eeg imtixaanadeeda kale, eeg maadadaa kale, eeg biologyga, eeg Ingiriiska, eeg xisaabta. I'm good, waan keenaa 100kaba. Waa been inaan saaqid ahay, anuu mana aaminayo macalin. Sababtaa darteed baa bil iskuulka laiga eriyay. Marka waxaan diiday inaan aqbalo duruufahaygii. I did not accept, ma aqbalin. Dhaqaale xumaan arkay, ma aqbalin. Laakiin sidaa cagsigeega waxaan samaystoon idhi, no, anu haddaan maanta dhaqaale xumahay, my younger sister, anuunan xaas yeelanoon ciyaal yeelanoon weynaanoon mustaqbal dambe oo ciyaalkayga ma odhanayo, my younger sister ta 2 sano 3 sano noo dhexeeyaana iga yari ma arkaysa duruufahan arkay. Anaa bedelaya duruufaha nolosheeda, anaa wax samaynaya nolosheeda iyo duruufahayga bedela iyo nolosheeda. And now I take care of her life. Anaa maantana nolosheeda oo dhan gacanta ku haya. Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka waxbaan sameeyey, duruufahii igu dhacay muhiim maaha. Ma ihi sidaan kaaga warram berigaa wuxuu igu lahaa macallinkaygu, ma ihi. Dhaqaale xumadaan kaaga warramaya berigii heshay hadda ma ihi, alxamdulilah. Ma ihi kadeedkaa markaa aan yaraay helay amna ma ihi hadda. Bifadlillaah, bifadlillaahi wa nicmatihi ma ihi, alxamdulilah. Waxbaan sameeyey, Ilaahayna wixii aan sameeyey jawaab wuxuu iiga dhigay waxyaabo kaloo muhiim inaan helo. Ma i fahantay hadda? Marka maxaa sheekadayda adig kaaga muhiima? Waxaan maxaa adiga ku nacam, what is in it for that? Adi maxaa kuugu jira sheekadan kaaga warran? Laba shay baa kuugu jira, akhi. Duruufaha aan soo arkay inaan niyad wanaag iyo rajo fiican iyo isdhiibid la'aan iyo madax adayg iyo inaan diido waxay noloshii siisay, tiraa waxaanaad haysataa, no, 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 ma aqbalayo waxan, aan waxan wax ka weyn baan rabaa, oo sidaad ku heli si lagu heli jiray sheegaysaanay ahayd, waan samaynaya, whatever it takes. Waan qaatay waxay igu qaadan lahayd oo dhammaan sameeyey, alxamdulilah. Waxaa la raadinaya, dhalinyartu raadinaysa, most of them waan haystaa, walxamdulilah. Waa la tahriibayaa, baddaa lagu dhimanayaa, anoo suud xidhan baan VIP da ka degaa, meelaha ugu prestigiouska, ugu sharafta badan laan ka khudbadaya. Dadku inaan khudbadayo they pay me, sayaarkan lacag bay ku bixiyaan. Markaa meelaha tag kuma safro badweyn guux badan oo la cabsoonayo oo 200 oo qof inta markab dusha laga saaro qaar dhimanayaan oo baddo. I don't. Alxamdulilah, ticket baan goostaa, diyaarad baan raacaa, meeshaan doonaya toos ii geysaa, si sharaf laan ku tagaa, anoo lay jecel yahoo sharfan oo la ixtiraamayn waan ka soo noqdaa. Turki baan tegey, Qatar baan tegey, Masar baan tegey, Al-Azhar University muxaadaraan ka sameeyey. Kenya waan tegey, meelaha ugu muhiimsan baan muxaadaro ka sameeyey. Waxaan muxaadaro u sameeyey high profile people waddankeena. Alxamdulilah, aan joogaa senior executiveska, dadka maamulayaasha sare ee shirkadaha coaching sameeya, dhalinyarada idinkoo kale ee anigoo kale aan jecelahay barnaamijyo u sameeya horumarina. Wax kalena uma dhigo, uma dhigo. Waxaan buu ka soo akhriyey, ugama sheekeeyo waxyaabo dunida Carabta ama caalamul qarbi iyo reer galbeedka wax siday u guuleysteen ugama sheekeeyo. I don't, ma baro. Waxaan baraa sidaan u guuleystay iyo sida Soomaaliga kula mid ee Cabdi Biloo kale ugu guuleystay, siday duruufahooga uga sarreeyeen, sida caqabadihii soo maray ugu bedeleen fursado.
Sidaanay isku dhiibinee qalbi wanaag iyo rajada iyo ducada iyo dadaalka intay isku darsadeen ay yidhaaheen, "No, anaa nolosha ka adag," kana adkaadeen. That's the lessons I teach. Waxaasaan baraa. That's what I teach. Dhawaan baan la shaqeeyay qolooyin hay'adoo doonaya inay barnaamijyo dhalinyaro sameeyaan, and they paid me lacag aad malaysan karin. Ma tegin qurbaha si aan anu saa u noqdo, mana rabo inaan tego si aan wax u soo noqdo. Waxaan aaminsanahay meeshaan joogaba waa meeshii kale. Haddaan aniguuna hoon meeshaan joogana meel uun tahay bes. Common factorku, denominatorka ama waxa wax bedelaya shidaya isbedelku, Ilaahay ka sokow, waa waxaanan u qabto, waa afcaashaydu. Ilahay wax igu siinaya, afcaashaydaan ka mas'uul noqonayaa. Ilaahayna wuxuu ii ballan qaadayaa natiijooyin wanaagsan haddii laga helo dadaalkii iyo ducadii iyo kartidii. Soo ma arkaysa? Hadda waxaan baraa cashiro Cumar bin Khadaab, waad garanaysaa, radiallahu canhu. Markii la hijroonayey ee diintu aadka u yareyd ee lala cabsoonayay diinta ee la baqayay, soo ma xasuutaan? Nebigii iyo saxaabigii waa kuwii maxaa yeedanay hijrooday. Saxaabadu way dhuumanayaanoo midba meel buu magaalada isagoo isqarinaya, because waa laga adag yahay markaa diintu bilowbay ahayd. Cumar bin Khadaab intuu seefta galka ka saartay buu magaalada dhex hortay isagoo faraskiisii fuushan. Markaasuu yidhi, haddii aad doonaysa inay hooyadaa goblan noqoto, goblan ma garanaysaa? Waa hooyadaa inay bilaa ciyaal noqoto haddaad doonayso, waa qof aan waalid iyo qof aan lahayn ubad haddaad doonaysa inay noqoto, anigaygan kula hadlaya ayaa hijroonaya, dooxa igu imo. Levelka, nacam, dhiiranaanta iyo sarreynta shakhsiyeed iyo kartida iyo geesinimada qofka noocaas oo kale saxaabiga waad arkaysaa. That's the lessons I teach. Casharadaasaan baraa. Saad u noqon lahayd qof noocaas oo kalea, sidaad kartidaada iyo dhiiranaantaada iyo raganimadaada iyo dadaalkaaga intaad kugu biirsato u maalgelin lahayd oo caqabadahaaga uga guulaysan lahayd, inaad dadka indhaha ka eegto oonad isquursan oonad isku arag qof ka yar dadka ama ka liita ama ka dhaqaala liita, inaanad duruufahaaga u arag nasiib xumo iyo in lagaa fiican yahay, laakiin aad u aragtay imtixaan laguu dhiibay, si aad uga soo baxdaana ay tahay wax laguu qiimeynayo. That's the lessons I teach. Intaasaan markaa jawaabtaa kusoo koobay.
Waa mahadsan yahay Maxamed. Dabcan waa aragteen isagoo weli aan ka bixin oo wax ku bartay dalka gudihiisa sida Maxamed Cumar wax u noqday. Anigu waa la safray Maxamed Cumar ilaa Muqdisho, bandhigii Muqdisho aan ka wada qayb galnay. Waxyaalaha aan usoo taagnaa ee aan arkay waxaa ka mid ah inuu Maxamed Cumar dadka dhuunto. Qof walba wuxuu rabaa inuu sawir la galo Maxamed Cumar Cismaan. Markaasuu wuxuu gaadhay heer uu cararo oo ordo oo yidhaahdo, "War meeshaan ma istaagi karo," sababtoo qof walba isaga raadinaya. La arki waayo meeluu maray oo la casimo oo meel kasta aanu anaga arki weyno oo weyno buu gaadhay. Arrintaasna waxaa keenay ma ahayn inuu tahriibay oo baasaboor soo qaatay, isagaa wax iska dhigay runtii. Qofkana waa in la dhiirigeliyaa oo la garab istaagaa. Marka role model fiican buu inoo yahay, iyadoo aynan ka gayoonayn maaragtay dhacdooyinka Maxamed Cumar iyo geediga meeshuu kasoo bilaabay. Mowduuca halkan aan u nimi caawa aan ka hadlayno waa laba arrimood: arrinta tahriibka iyo qabyaaladda. Innagoo ka horeynana tahriibka, Maxamed Cumar dee saa uu inoo sheegay wuxuu ka badbaaday tahriib. Dhalinyarada isaga la midkaad waa ay tahriibeen si ay u helaan nolosha Yurub. Isna waxaa laga yaabaa dhalinyaradii tahriibtay inuu ka daba tegey isagoo garoon caalami ah ka tegaya oo maaragtay iyagu soo dhaweynayaan, isagoo si sharaf leh loo soo dhaweynayo. Waa aragteen Qadar oo kale markaynu eegno wixii ka dhacayo meesha uu Maxamed Cumar ka hadlay, wuxuu ka qaybgelayay qolo lamida isaga. Weliba waxaan odhan karaa dee Maxamed Cumar cilmi cusub la yimi oo marka Soomaalida loo eego wax badan oo cusub inagu soo kordhiyey. Maxamed Cumar oo saddex su'aalood oo isku xiga. Kow, waxa adigu tahriibta ku qeexi lahayd iyo dhalinyarada duruufaha ku kalifaya tahriibta iyo wacyigelinta ugu dambeysa aad siinayso si ay tahriibta ugu joogaan, tusaalooyin adoo raacinaya, maxaad kusoo koobi lahayd?
Mar kale waad mahadsan tahay, professor. Si kooban wuu yar ammaanay professorkii oo waana is yar difaacada, ammaanta ma fiicne. Runtii waan aniga professorka waxaan ka qayb galnay bandhigii buugaagta caalamiga ee Muqdisho. Isagu buug buu bandhigayey, buuggii uu qoray, doodo cilmiyeysan oo arrimaha dhaqaale uu ogaalka u yahay inuu ka qayb galay. Aniguna inteydii baan sameynayay oo barnaamijyo dhalinyaro oo ag socdo buug fairka, tababar dadka hor fagaara ka hadalkii waxaasaan sameynay. Marka dee dadka waan is jecelnahay, iyaguna ima jecla, aniguna waan jeclahay. Qaar badan baan raadiyaan ku dhaha, kaale sawiraan galle si aan xasuus uga haysto. Laakiin waxaa igu qosol badnaa maalin oo dariiqa dhex maray, maalin dhaweyd baa ahayd, Boor baan joogay, dariiqa dhex marayo gaari raran bay gabadha iga dhex qayliday iyo iga yar weyneyd. Markaasay ku tiri, "Walaal, Maxamed Cumar ma tahay?" Haa, waan u weecday, iyaduma soo degi karaysa, ma ogta.
Waa safar gaadhigu dariiqu taagan yahay. Waanu weecday. Walaal Maxamed Cumar ma tahay? Haa. Ninka sidaa iyo sidaas tilmaamo badan bay isjiirsiinaysaa. Ma macalinkiiba, ma abwaankiiba, ma saxaafigiiba, waxaad isku daraysaa? Because dadku waxyaabaha aan qabtaa waa wax inagu cusub Soomaali ahaan, deegaanadeennada inta badan lagama samayn jirin, saa uu professorku sheegay. Taasaa keenaysa inuu qofba magaco, qof baa ku odhanaya, "War waa filosofarkii." Markaasaan ku walaal, filosofarka macnihiisu muxuu ahaa? Markaasuu kule, daniya waa dadka wax qabtee fikra. Dani anuma fikra waxbaan qabtaa, anuma fikra waxbaan qabtaa, waa iska. Marka in barnaamijyadan tadriibka ee horumarinta aadamiga ee qofku inuu isagu horumaro loogu tababaro, dadkeenu weli astaan soo nacam wax Soomaalidu la qabsatay buuna ahayn. Markaa midba magac buu kuu bixinaya. Markaa gabadhii waxay igu tiri, "Walaal, aan ku sawirto, aan sawir kula galo." Meerarka jira saa professorku sheegay, aan ku sawirto anoo diyaar galoon bay qaciga ka siisay. Waan xishooday. Markaasaan ku haya, walaal, nabad galo, xageed ka timid? Oo Jabuuti baan ka imid. Dabeetana reer Jabuuti baan. Marka dadku iyaguna ima jeclaana, waan jeclahay. Sababtuna wax kale maaha, haddaad insaan afkiisu gaaban yahay oon dadka dhibin tahay, dadka wax tara intuu dhibi lahaa, ilaahayse ka cabsada, naftiisa hagaajiyo oo isku dadaalo inuu ka ugu fiican u noqon karo noqdo raba, dadkana inuu ku caawiyo inay waxay rabaan helaan ama noqdaan waxay rabaan, khasab waa lagu jeclaan, khasab waa lagu jeclaan. Jacaylkana lama kasbaday, waa aqbal ilaahiya. Ilaahay hadduu ku aqbalo, dadku waxba maaha. Ya hadaad idin kaa go-an tahay inaad akhlaaq fiican tahay ood karti badan tahay oo aad qiyam insaan oo wanaagsan leedahay ood kuwa ku dhaqanto adoon eegayn dadka kale siday yihiin, waan hubaa inay dadku ku jeclaadaan. Iska daa ka wax jeclaada, ka ugu weyn oo Ilaahay yaa ku jeclaanaya. Hadduu Ilaahay ku jeclaadana maxaad rabtaa bade? Wax kaloo rabtaa ma jiraa? Albaabada suurtagalka oo dhan baa lagu furaya, insaanka oo dhan baa lagu gelinayaa qalbigiisa naxariis iyo jacayl. Albaabkaad istaagta waa lagu furay, waxaa la waa hebel, soo dhawow. Dad aanan weligaa ku arkeen baad sarkaysaan oo lagu sharfi meel kastoo joogto. Laakiin waxay ku xidhan tahay inaanad waanwaan ka gelin waxyaabaha wanaagsan iyo akhlaaqda sarraysa, inaanad waanwaan ka gelin, inaanad dadka kula dhaqmin akhlaaqdooda. Hadduu xun yahay aanad u xumaan, hadduu beenaale yahay aanad been u sheegin, ya hadduu khidaaca yaqaano, lugooyada iyo dadka inuu dhabarka ka togiyo yaqaano, inaan saa ula dhaqmin. Laakiin siduu yahay inaanad qof kula dhaqmin, sidaa tahay akhlaaqdaada wanaagsan inaad iibgeysood kula dhaqanto, taasaad insaan ku hananaysa. Taa aan ka wareego su-aaluhu sheegay professorku ee ahaa tahriibka maxaad ku micneyn lahayd. Tahriibku isagaa ismicneeyey professor, isagaa ismicneeyey inuu masiibo yahay, isagaa isku keen sheegay inuu dhallinyaradeenna mariyey, isagaa isku keen sheegay inuu dariiq gaaban oo beena yahay, isagaa isku keen sheegay ya inuu lugooye yahay, isagaa isku keen sheegay. Practical in indhaheen iyo maskaxdeenaan ku aragnay iyo laabaheenaan ku aragnay waxay naga qabsaday tahriibku wuxuu yahay. Marka uma baahnaba inaan sharaxno, ma u baahan yahay sharxaad? Markuu walaalkaa ku dhintay, yacni walaalkayga ugu weyn baa tahriibay. Afar weeyaan qoyskaygu, labaan nahay, laba yaryar iyo laba iga waaweyn. Kayga weyn wuu tahriibay, laakiin wuu iska badbaaday oo Ilaahay dadkii uu badda ka badbaadiyey buu ka mid noqday. Laakiin run haddaan idin sheego, to be honest with you, haddaan qalbiga idinkala hadlo, wixii naga soo maray, dhibaatadii naga soo martay walaalkay inuu dariiqa aadka u foosha xun la qaada, weli nagama bi'in, wuu nagu yaala naburkaasi. Isagiina wax may tarin. Maanta martabad nololeedoo la taaban karo, la odhan karo halkaasuu joogaa oo uu nastay maaha. I'm sure dariiqaana laguma helayo, laguma helayo dariiqa. Anigu waan tahriibay, laakiin uma tahriibin se loo tahriibo. Waxaan u tahriibay saan waxu noqdo, laakiin uma tahriibin meel kale, uma tahriibin saan waxu soo noqdo. Ee waxaan tahriib u galay si aan u noqdo qofka ugu wanaagsan ee noqon karo. Aanu dalkan ku dhex tahriibay, halkan aan joognaan ku tahriibay, meelahaanad weligaa tegi karin baan tegay, highly risky, si aan u rumeeyo riyooyinkayga. Meelo ammaankoogu adag yahay, kadeed badani ka jiro, dadku aada u dhiban yihiin ayaan tegey si aan usoo rumeeyo oon usoo xaqiiqsado waxaan qaban karo. Way kala duwan yihiin markaa tahriibkan aan u galay ka kale. Anigu waan tahriibay, laakiin waxaan u tahriibay tahriibaan ku ogaanayo qofkaan ahay, waxaan qaban karo. Laakiin walaalkay wuxuu u tahriibay, walaalkaygiiga weynaa, isuu lacag u sameeyo, anaan ka lacag badan maanta. Afar jeer lacagtuu helo, shan jeer lacagtuu helo, marka shan lagu dhufto ayaan helaa. Haddii lacag laga hadlayo, marka laga hadlayo dhaqaale, haddii sharaf laga hadlayo, Soomaali oo dhan baan isnaqaanaa, ma odhanaya way taqaanaa.
Waan isnaqaanaa, anu qofka soo garanaya waan naqaanaa inta badan. Soomaali oo dhan baan is jecelnahay. Meeshaan tegabo, alla waa Maxamed, albaaba lay furaya. Alxamdulilah, anuu tahriibkan galay baan ku helay, laakiin isagu weli kuma helin. Isagu tahriibku galay, isagaa dadka isku sheega. Hadduu idhaa, warniya waxaan ahay hebel hebel, ninkii ay Maxamed Cumar walaalka ahaayeen. You understand? Marka tahriibku kadeedkiisa iyo caqabadihiisu wakaa. Mid baanan idiin sheegay, Turki baan tegey, waxaan ku arkay dhowr saaxiibada oon isku magaalo ahayn oon asxaab ahayn, oon kubadda wada ciyaari jirnay. Waan sheekaysana, waxaan ku ihi, intee in leeg baa idinka soo baxday si aad xaggaa u timaadaan? Waxay ku yidhahaan, $20,000 baan u bixinay si aan usoo dhex istaagno Turki. Maana markaasaan ku idhi, idinku waxaad halkan u timaadeen si aad lacag uga qaadataan oo lacag aad u samaysa, waxaad lacag u soo bixiseen 20,000 si aad xaggan u timaadaan. Anna waxaan xaggan u yimiday si aan lacag uga sii qaado oon waxaad sheegaysaan wax ku dhow dhulkii ula noqdo. That's the difference. Kala duwanaansho wax kale maaha, waa adduun araggan sheegay, si aad adduunka u aragtaa. Haddaad moodayso in waddankeenan aan ahayn dhaqaalo badan laga sameeyo oo nolol fiican laga noolaado oo sharaf looga noolaado oo dadku kor ku eegayaan oo lagu maamuusayo oo lagu ixtiraamayo oo lagu odhanayo waa hebelkii qurbaha ka yimid, oo gabadha ugu quruxda badan aad guursanayso, ama haddaad gabadh tahay wiilka ugu wanaagsan aad guursanayso, ka ugu aqoonta badan le dhulka jooga aad guursanayso, you're telling yourself a lie. Been baa isku sheegaysaa. Intaad beentaa isku sheegaysana, noloshu beentaasi kuu sheegaysaa. Wallaahi inaanu fikirkaasi horumar ku gaadhsiinayn. To be honest, wallaahi inaanu ku gaadhsiinayn fikirkaasi horumar. Aanu i gaadhsiin waaye. Waxaan ka sheekeeyey maan samayn badanageen, natiijada natiijo ka weyn baan haystaa. Aanu ma tahriibin, mana tahriibayo, you understand? Laakiin natiijada kuwii tahriibay hayaan 10,000 oo jeer tu ku labin laabantanaya. Taasi waa taa, professor. Arrintaa tahriibka waxaan idinka leeyahay, anuu haddaad doonaysa inaad wax noqoto, noloshu kaftan maaha. Haddaad moodaysa in la yar tahriibo oo 2,000 oo badun baad mariyo Liibiya oo aad yar bixiyo, waad yaroo kaadh yar baa lagu siino, waad ka shaqaysanoo, hadday taa aad moodayso, it's not, it's not. Wallaahi maaha, suma wallaahi maaha. Waxaa jirta geed palm tree la idhaho. Sheekadaas waa sheeko cajiiba. Maad ila socotaan horta? Sheekadaas waa sheeko cajiiba. Palm tree baa la idhaha geedka, Maraykanku ka baxaa. Geedkaasi inta aanu dhulka ka bixin, mise Asia ka baxa. Geedkaasi waxaa la waraabiyaa 6 bilood oo dhammaystiran baa la waraabiyaa. Marka 6 biloodi dhammaadaan, geedkaas dhulkaba kama soo bixin. Marka maalinta 6 biloodi ku dhan tahay sidaa u dhammaadaan, ayuu 7 feet kor u kacaa. Soo ma arkaysid? Haddii 6daa bilood maalin ka mida laga daayo, ma soo baxayo, dhulka kama soo baxayo. Laakiin 6 bilood maalintay dhammaatuu deg deg intuu baxo 7 feet kor u kacaya oo intaa koraya in a week, 7 cisho gudaheed. Su-aal baan halkaa idinka weydiinaya: ma 7 cisho gudaheed ayuu geedku 7 feet dherarkiisu ku gaadhay, mise 6daa biloodee la waraabinayay ayuu 7 feet ku gaadhay? Ii kala sheeg. Haddii 6daa bilood maalin maalmaha ka mida laga saari lahaa ama laga dayn lahaa, dhulka kama soo baxeen. Noloshu waa saas oo kale, ha iskhiyaamina, yaynaan been isku sheegin. Haddaad doonaysa inaad 7 cisho sida geedkaa ku noqoto milyaneer, oo 7 cisho aad ku noqoto qof gurigooga wax tara oo qoyskooga wax tara oo guri u dhisa oo hooyadii aabihii nasiyo oo ubadkooga jaamacadaha ka bixiyo oo kala dagaalamo dhaqaale xumada oo reerkooga biilsiya, haddaad taa doonayso, 7 days is not enough. 7 cisho kuguma filna, mana dhicin bade. Qof 7 cisho ku biiliyay reerkooga ma la arko wax ku taray oo dhaqaalahoogii bedelo oo noloshooda dhinac kala u jeediyay? Ma la arkay? Miyaa la arkay? Anaa isku dayay oo 7 cisho ku bedeli jiray and it didn't work. Way shaqayn weyda, mana shaqaynayso. Haddaad isleedahay way kuu shaqayn, you're lying yourself. Been baa isku sheegaysaa. Beentaa intaa isku sheegaysana waa saan kuu sheegay, nolosha been bay kuu sheegaysaa. Haddaad been u sheegto, way kuu sheegaysaa. Soo ma arkaysa hadda? Marka 6daa bilood bay u baahan tahay waraabin. 6daa bilood waa inaad skillka iyo waxaad ku fiican tahay ogaato. Waa intaad ogaato waxa aad meelaha laga darsay ugu fiican raadsato, aad akhrido buugtaad karayso, conferenceska aad tagto, shirarka aad ka qayb gasho, seminaarada aad tagto, meelaha wax laga barto aad tagto, meelaha dhalinyaradu iskugu yimaadaan aad ka ag dhawaato, dadka waxa aad jamanayseed jeceshahay ku sifoobay ee aqoon sare ka gaadhay la xidhiidho, aad wax ka barato, buugtooda akhrida, qisooyinkooga wax ka barato, inaad Samaysood waxaa raadiso, daba gasho. That's the 6 months. Inaad barato sida loo qabto, inaad qabato, barato cidda waxaan qabatee kaaga fiican, inaad tegto ood raadsato meelaha loogu qabto, inaad xidhiidhkeyga iyo jawigeyga abuurato, inaad garashadii waxaa yeelato, inaan lagaaga baasaan waxaa. That's the 6 months. 6 months weliba way fududahay, waa 6 bilood maaha. It takes 5 years, 7 years ayay u baahan tahay inaad si soo dhisto si aad natiijo fiican u hesho. You understand? Waxaan ku soo koobayaa tahriib waxa kaaga dawaa. Maxaa horta tahriibkan ku falnaa? Maxaan ku aan si yaroo xalaalo yar sheekaysano. Dhowr qof baan jawaabahooga qaaday. Maxaa loo tahriibaa? Idinkaa tahriibaya, iska daaya nimalihiya sidaa ii qaadina. Laakiin maxaa laga macaashay? Waxaan u baahannahay waa phenomena, waa dhacdo taalo dhulkeenu la noolnahay. Walaalkaa, walaasha, inaabtidaa, inanka eedadaa dhashay, abrowdaagaa, saaxiibkaa, inankaa jaarka ahaydeen, inankaa isku magaalada ahaydeen, wixii oo dhan bay ku dhacdaa haddeen adig kugu dhicin. Maxaa loo tahriibaa? You know it. One, two, three aan isyar idhaahno. Maxaa loo tahriibaa? Kow, laba, sababta yar sheeg, leer degdegun sheeg, degdegun sheegun. Waxa dhaqaale, haye, noloshan ka wanaagsan iyo dhaqaale, laba, haye. Baasaboor inuu helo muhiim, haye. Qurba tahriibaha maanta waa qurba jooga, berri si waddanka u maamulo. I like it. Very good, very good. Haye, haye, kale. Haye, sida inaan guri weyn iyo gabadh qurux badan dhisto, maasha Allah. Okay, gabdhuhuna ma intaas inteedii u odhanaya markaa. Gabdhuhu waan ka xumayna xagga dama fadhiyaan because waad ka qarinaysin. Waxay ahayd meel xaggaas oo kale oo iyaguna toos noo arkayaan inay fadhiistaan. Waa iska caadi, laakiin gabdhaha xaqooga hala siiyaa, xaqooga hala siiya, hala iyanaan dulmi walaalayn. Macnaha waxaan u jeedaa waad wada hor fadhidaan, meel dhinacaas oo kale oo iyaguna ay toos soo arkayaan baa aad ugu fiican. Ya anu waxaan wax u noqday because of my two sisters. Mar labaad intaanan jawaabtaa dhaafin waan kusoo noqonay. Laba yaroo gabdhood baa la dhashay, mid jaamacadday dhigataa, midna dugsiga sare hadda ku jirtaa. Labadoodaasi haddaanay noolayn, wallaahi maan gaadhin meelahaan gaadhin, maan noqdin Maxamed Cumarkaa idin hor fadhiya. Xitaa Ceerigaabo iniguma yimaadeen iyaga darto, iyaga la'aantood micnaha. Wallaahi suma wallaahi, waa in xaqa qofka la sheegaa, soo ma? Ya waa xaqa qofka in la sheegaa, because anu waxaan ku mashquul lahaa inaan dharkayga maydho, oon gurigayga dhaqdo, oon waxayga hagaajisto, oon anu iska warhayo haddaan iyagu jirin. Laakiin intii oo dhan waxay igu yidhahdeen, adu soco, ku dadaalun inay riyooyinkaagu rumoobaan, waxa yaree kale hoose aan muhiimka ahayn anagaa qabana. Way qabteen iyadoon iskuul tegayno, iyadoon iskuulka tegaysa, anaan tegayo, wada kacayna. Mar ay 5ta kacaysa iyadoo salaad subax markay tukato waxay shaqadii bay bilaabaysaa. Ana 7dan kacaya, waan cadaynaya, waan quraacanaya, waan baxaya. That's sacrifice, waa deeqsinimo. Soo deeqsinimo ma ka hor. Laakiin markaan barnaamijka soo raacno, haddaan afar dhaadheer hor fadhiisiyo, iyadana xagga dambe ay fadhiisato ama codku ku yaraya amaanaya arkin, maan guda abaalkayga may. Waa in iyaduna meel fiican oo ay neef fiican ka helayso, ventilation fiican oo waxa ay arkayso si fiican u maqlaysa hesha minayn. Marka taa waan ka soo noqon arrintaa. Inta aad sheegteen, nolol fiican, baasaboor iyo gabadha ugu qurux badan aan guursan iyo guri fiican baan dhisan iyo lacag baan helay, intaasiba dad koobanoo waxaa ka helay way jiraan. Laakiin markaan run kuu sheego, markaan run idiin sheego, siday ahayd maaha. Intaaba dad dalka joogaa kaga badan oo sameeyey. I'm an example, I'm an example. Alxamdulilah, waan shaqaystaa. Dhaqaalaha yarka ila da-da Yurub joogee Soomaaliga uu sameeyo kul saddex jeer ka badan baan sameeyaa, saddex jeer ka badan. Hadduu $50 qaato, 50 times three intaasaan sameeyaa. Shaqaduu qabto shaqo ka sharaf badan oo ka ixtiraam badan oo la iiga jecel yahay oo ka sarreyso, kor la eegayo, Maxamed layleeyo oo albaabo waaweyn lay furayaan qabtaa. You understand? Hadday tahay sharaf, dadkayga ay jecel, anna waan jecelahay. You understand? Hadday sharaf tahay, ilaan qalbigaa laga noolaadaa, qalbigana sharaftaa deeqde. In lagu jecelayo, lagu ixtiraamayo, lagu bogayaa lagu noolaadaa, soo ma? Intaa waan hayaa. Nacam, waxaan ula jeedaa taa micnaheegu maaha anigu haddaan intaa haysto adiguna waad haysataa, uma jeedo. Ani haddaan helay waan u jeedaa, adna waad heli kartaa. Haddii ay suuragal tahay in Maxamed Cumar oo kula daa ama kugu daadhow ama wuxuun kaa weyn ama wuxuun kaa yar oo weliba aan duruufaad ku nooshahan ku nool uu samayn karay, den maxaa kaa xajinaya adiga? Maxaa kuu diidaya adiga? Hadduu qof kula midii sameeyey, then you can do it, adna waad samayn kartaa. Yaa diidaya? Maxaa kuu diiday? Anu dad baan arkay Soomaaliya oo sameeyey waxaan sameeyey wax ka weyn, den iyagaan ku daydoon raacay, den waan sameeyey waxay sameeyeen iyo wax ka wanaagsan. Adna sidaas la mid ah, haddii qof dhalinyaro oo aad garanayso uuni oo dhulkeennan ku nool uu sameeyey wax wanaagsan oo noloshiisa meel dhigay oo uu horumar gaadhay, then you can do it. Maxaa adna kuu diiday? Waad samayn kartaa.
Intaan arrinta tahriibka kaga baxo, wuxuu maan idinka odhan lahaa tahriibka. Haddaad doonaysa inaad noqoto qofka ugu wanaagsan aad rabto inaad noqoto qofka ugu sarre, nacam, meesha ugu sarreeyaad gaadhi karto shakhsi ahaan, haddaad rabto inaad gaadho, hal shay baa ku haysa. Meeshaad doontaba joog, Maraykan joog, Aw Barre joog, tuulooyinkeena barkadaayana Xirsi joog, Canada joog, Aw Barre joog, Goroyacawl magaalada yareed ee ku dhaweyd magaalada joog, anywhere joog, inaad noqoto global star, xidig caalami oo dadku daawadaanoo lagu reeyo, meel walba laga dalbado, "Oh, we need you, waan u baahanahay that guy." Waxu xikmad buu Ilaahay dhex dhigay, ereyadiisaa ku saameynaya oo ku beer qaadaya. "We need you, event baan ku leenahay ama dhacda ama shir weyn baan ku leenahay waddanka ugu dhaqaalaha badan leh adduunyada oo qadara. Come over, we pay you, lacag baan ku siinaynaa weliba inaad noo timaado, noo kaalay." In lagu dalbado oo lagu xiiseeyo oo lagu raadiyo oo khabiiraad ku noqoto waxa yaraad qabanayso oo aan lagaaga fiicnaan waxa yaraad qabanayso. Ma haysa inaad qurba tagtaa, inaad tahriibtaa ma haysa. Waxaa haysa two things, laba shay baa haya. Labadaa meel ku qoro, labadaa meel ku qoro. Dad labadaa samayso, anaa kuu ballan qaaday inaad global star noqonayso. Cilmi baadhisyo dhowaan la sameeyey baa waxay sheegayaanba 7 sano oo keliya, 7 years oo keliya, oo aad dharaartii akhrido 30 page oo ku saabsan waxaad rabto inaad ku takhasusto, 7 sano isku xigta haddaad samayso sidaa, 7 years keliya, waxaad noqonaysaa international expert, khabiir caalamiya, not just khabiir Soomaaliya jooga ama Somaliland jooga ama Puntland jooga ama no, maaha, maaha. Iska dhamayso cali. Maaha khabiir dhulka Soomaalidu degse jooga ama khabiir laga aqoonsan yahay dhulka, no, khabiir caalamiya oo wuxuu bartay ee uu garashadeeda leeyahay, uu og yahay, uu uga shaqayn karo siduu Ceerigaabo uga shaqaynayo Londonna uga shaqayn karo, siduu London uga shaqaynayo Cape Town uga shaqayn karo, sidaas lamida Ontario ama New York ama meelaha uga shaqayn karo. Nacam, khabiir caalamiya markaan ku leeyahay, adduunyada meeshaad joogtaba khabiir baad noqonaysaa haddii intaad samayso. Do you do that? Maad samaysaa? Maynu samaynaa? De runaas ku sheegnay. De waxaa rabtaa inaad wax yar laaqlaaqdo, inaad yar boodo oo yar buu galay oo kaadh yar la siiyo oo no, that's not life. Nolosha abti taa maaha, inaad noloshu taa maaha, it's not. Noloshu waa 6daa biloodan kuu sheegaya geed ku baxay, 6daa bilood lixdeedii sanaa laga baxay. Marka haddaad rabto inaad noqoto, haddaad dhaqaalo raadinayso waa hawl kale. Hadda noloshaadu aad rabto inaad af iyo adin u dhaxayso, maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan guursadaa, maxaan galaa, hadday intaa kaa tahay, intaa adoon meelahan aan ka sheekeynayna gelin oo waxaan ka sheekeynayna gelin baad samayn kartaa. Go to business, waad samayn lacag. Businesska gal, isaga laftigiisaa garasho u baahane. Gal businesska, you can make money anywhere, anywhere. Laakiin arrintan kaa rabaa waxa weeyaan, haddaad rabto qof kor loo eego oo tayo leh oo la tirsado oo khabiir googo'ay oo laga hadhay oo wuxuu qabanayo looga hadhay aad noqoto, 7 years baa ku haya, 7 sano oo keliya oon aad wax kale xitaa maaha. Aroortii markaad toosto, buugga kala fur, waxaad xulataa waxaad akhriyeyso, waxaad akhriyeysaa ha noqdo waxaad rabto inaad meel ka gaadhood ku takhasusto. 7 years keliya haddaad maalintii 30 pages, 40 pages akhrido, 30 midhidh oo keliya ama 30 page ama 40 page oo keliya haddaad akhrido, anaa ku damaanad qaaday inaad noqonayso. Ana ii shaqaysay, anigaa noqday qof waxaan sheegayo dabaqa. Iskuma tilmaami karo khabiir caalamiya, laakiin midhihii waan goostay, sida raggaygaan usoo dhadhamiyay midhihii waxaa. Do that, saas samee, you can be. Yaa kuu diiday? Yaa kaa xiga guusha? Yee la dhalatay guusha? Yee ilmaadar yihiin? Yee ilmaabtiyihiin? No one. You can do it. Marka haddii ikhwaani haddaan raadinayno significance iyo muhiimad iyo nolol sarraysa oo dhaqaalaha aanu ahayn wax ku xadida, oo sharaftu aanay ahayn waxyaaba aad ka walwasho, oo dadku inay ku xiiseeyaan oo muhiim aad u tahay dadka, oo nolosha ibniaadamka aad la nooshahay aad ku sharfan tahay, haddaad waxyaabaha raadinayso, waxa muhiim ah inputkaaga iyo waxa ku galaya iyo waxyaabaha aad u samaynayso on daily basis un inaad wax ka bedesho bes. That's it, that's it. Su-aasha saddexaad, halka tale keliya na siinaya wax weeyaan, haddaad doonayso inaad wuxuu noqoto, wuxuu doono ha noqdee, you can be, waa noqon kartaa. Sidaad ku noqon kartaa? Waxaa dhaqanno iyo dabeecado iyo ficilo iyo fikiro waxa aad jamateed jecesheed rabtay inaad gaadho la mida oo ku gaadhsiin kara meesheedii.
Ku gaadhsiin kara meesheedii uun samee, you will definitely go. Business baan bilaabayey, business baan bilaabayey. Inaad arkay beri dhow dhintaa, Allah u naxariistee, aada u garasho badnaa oo nin aqoon badan oo xikmad Ilaahay siiyaha, igana dhaqaalo fiicnaa baan toon kuri, "New, this is what I want to do. Waxba kaama rabo, dhaqaalaha kuma weydiinay, laakiin waxaan rabaa talaan kaa rabaa, sidaan yeelaa?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaad samaysaa, ha lagaa helo commitmentkeyga iyo ka go'naanshahayga ha lagaa helo." Anu ka go'naanshihii kafta maanu qaatay. Ka go'naanshaha waxaan moodayay markaad suuqa imanaysa inaad buug soo qaadato oo dadka maxay eedanay arrintan aad doonaysa inaad meel ka gaadho, meelo sare ka gaadhay la saaxiibto oo aad baadho, wax badan baadho, ood garato garato garatood xirfadaheegii isbarto oo meelaha laga barto tagto oo ayaanu haystay. Laakiin it was not. Maalin baan ballannay, 3 bilood kadib bay ahayd, 6da aroornimo igu yidhi, "Hoteelkaa iyo hoteelkaasaan ka wada qureecano." Hargeysa weyaan. Markaasaan 7dii u yimid. Markaasuu yidhi, "Excuse me, isma heli karnaba, maxaynaan isku helayno dee 6daan ballanay, 7da maynaan ballamin." Waayahay, waan iska soo noqday. Galabnimadii buu ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi, "Afartoo biir marka salaada fooda laga qaado halkaa inoo ahaato." Halkii baaban sii tegayba 3dii, masaajidkii ugu dhawaaban ku tukado, waaban sii fadhiistayba. Isagoo meeshii midhid keliya kadib buu yimid. Markaasuu igu yidhi, "Now I see you, haddaan ku arkaa, laakiin cashir baan ku baraya. Haddaad doonaysa inaad guul caqiibale ka gaadho waxaad qabanayso, goormaad kacdaa caadiyan?" No, 8dan dee, meelaha 8da ayaan kacaa, 8, 8dii barka, maalinba sidii dee dhacdo. Haddana shaqo jirin, 9kan iska kacaa. Maalintii dhaweydaan ballaneen 6da kulahaa, wax kale kamaan lahayne, waxaan ka dan lahaa buu yidhi inaan tijaabiyo intay kaa go-anteed u gaajoonaysa waxaa ya. Marka wuxuu yidhi, haddaad doonayso siraha guusha inaad hesho, dadka ka hor kaca, intaanay toosinna ka hor toos, intaanay seexanna ka hor seexo, horena u kac, horena sariirta u teg. Markaasaan yaabay. Arrintii waxay igu riday mucjiso ah inaan raadiyo baxsi ka sameeyo maxaa dadka guulaystay ee dhaqaalaha, siyaasadda, tacliinta, hogaaminta, meelaha kala duwan ee dadka ku guulaystay maxay sameeyaan aroortii markay toosaan. Waxaan ogaaday 20 qof baan buugaagta qoran akhriyey, 20 successful people oo international, dad adduunyada kala wada jooga oo guulaysta oo guul caqiibe leh ka gaadhay meelahay joogaan. Waan nii tilmaami karaa, hebel iyo hebel baan nii odhan karaa, dad adduunyadu wada garanayso aad meel u sarreysa ka gaadhay shaqooyinkooga ayaan buug ay qoreen akhriyay. Dhammaantood they wake up at 5, 6, waxay kacaan 4, 4ta, afartiyo barhka, shanta ayaa shanta kacoo inagu jira. Car ii sheegka afarta oo biiraan kacaa maalin kasta oo aan soo toosa idhaa, bal ha ii sheego. Fartaa taago qofka idhaa maalintii Ilaahay keenaba afartoo biiraan kacaa. Raise your hand hadday saas jirto. Maalintii Ilaahay keenaba, maa maalmaalin hadda. Waan ogahay, waan ogahay, salaada laftigeyga bay nagu qaranqarin, waan isgaranahay. Salaada laftigeyga inaan sideedii u dhigin waan isgaranahay. Laakiin do you get up? Salaadu waa waajiba, dooq maahee. Halkaa inoo dhig iyada, waa waajib. Haddaad tukan weydo ciqaabteedu way taallaa. Haddaad tukatana waa waxaad iska rido waajib kugu ahaa ya. Laakiin do you get up caadiyanba? May kaa horta noloshaadu caadiyan ma taasay ku bilaabantaa? Ma kacdaa afarta, ma tukataa, kadib noloshaadu ma bilaabataa? Car qof kasta ay odhanaya fartiisaa taago. Let's raise up hand. Taag gacantaada. Still haddana xaggana lasoo fadhidaa, waxaad leedahay, "Waxaan doonayaa inaan noqdo aqoonyahanka ugu fiican Ceerigaabo. Waxaan doonayaa inaan noqdo qofka ugu dhaqaalaha badan ee magaaladan joogo. Nin waxaan doonayaa inaan Soomaalida qof magac ku dhex la noqdo." How come you get up at 8 baad kacdaa, 6, 7 baad kacdaa, 8 baad kacdaa? How come is that? Xaggee iskaga mid noqonaysaan qofka Soomaaliga ee kula midkaa ee 4:30 ama 3:30 ama afartoo biira kaca ee intuu tukado hawlihiisa dhammaysto shaqadiisa xilligaa bilowda? When do you go to bed? Goorma seexataa? Mu jiraa qof 8da seexda ama 9ka? Qof 9kaa ii jadwala inaan seexdo odhanaya mu jira? Ha, qof aan xanuunsanan weyn. You understand? Ha, marka waxaan kusoo koobanayaa, professorka igu yidhi way naga eegto waqtigaadna siisan. Waa runtii way naga eegtahay, laakiin waan soo gabagabayn. Waxaan igu gabagabeynayaa, ne markaynu run isku sheegno, markaynu run isku sheegno, waxaynu rabno dariiqaygii ma hayno, laakiin Yurub baan raadinaynaa. Waxaan leenahay Yurub waxaa ku yaallaa, wallaahi bilaa haddaad Sweden tagta mar waxaan way kala daadan lahayn, waa iska dhaqaalaha iyo waxaan iska. It's not. Markaad Sweden joogto waxaa lagaa rabaa you need to get up at 4.
Afarta inaa kacda laga rabaa, sidii jinka u shaqeysa oo sidii Chineska u shaqeysa. Jinka sidiisa Ilaahay naga badbaadiye. Yani waxaan ujeedaa si aad u mashquul badan oo ka go'naansho iyo dhiiranaan leh inaa u shaqeysaa la rabaa. Tii haddaanaad xaggan ku shaqeynayn, xaggaa kuma shaqeynaysid. Marka iyaynaan baasha been ka sheegin. Haddaad rabto inaad wax noqoto, albaabka wax noqoshada wuu furan yahay. It's there, go tag, fur albaabka wax noqoshada, waad noqon. Nina saaxiibanoo ani tababaro, tababaraygaa wuxuu ku leeyahay nolosha meelaheega sare way iska babanaan yihiin. Waa hoteelada la teginba, waayo waa qaali. Hotel maanta maad kaga soo cashayn lahayd $100 keligaa, casho suqaara lagu siinaya ama casho hafeen, laakiin waa $100 haddii lagu dhaho Ceergaabu ka furan yahay hoteelkaa, imisaa tegi lahayd caaw? Ama $100 wuu jaban yahay, $300, mee $500 ba cashada lagu yidhi, hafeen 500 lagu yidhi, qof muu tegi lahaa? Hoteelkaasi wuu iska furnaan lahaa un, laakiin shaqaaluun baa dhex joogi lahaa, soo ma? Life is typically like that. Noloshu waa sidaa uun. Noloshu waxaad ka rabtaa weyn, waxaad bixinaysaana ma weyna. Marka nolosha hoteeladeedii qaaligii xagga sare ku yaalay way haawanayaanoo qof iyo labaa fadhiya, laakiin hoteelada yaree luqluqa ku yaale kunkunka shan iyo labalabada kun iyo 0.5ka laga cashayo, it's always full because dadku way helayaan 0.5ka. Shaqada nin 8 aroornimo soo tooso oo labada habeenimo seexdaa uu heli karaa, waa iska caac, waa waashmaan de, waashmaanadu way wada bannaan yihin, waashmaanadii baa la isku haystaa. It's there. Ya kaasheeradu way iska bannaan yihin, inaad guri ranjiyeysaa way iska bannaan tahay. Nacam, shaqooyin waxaa jira aan lacag badan laga helin, laakiin aan waqti badan iyo tamar badan iyo aqoon badan u baahnayn, soo maasaa? Marka nolosheeda meelaheegii sare way haawanayaan. Haddaad rabto, pay the price, bixi qiimaheega, then go ahead. Qiimaheeguna waa taan kuu sheegayo. Qiimaheegu waa taan kuu sheegay. Waa inaad afarta kacdo, waa inaad hawshaada xilligaa bilowdo, waa inaad hore sariirta u tagto, waa inaad raacdo dadka waxaa kugu caawinaya, garashadeediina yeelato. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobkaa: qabyaaladdu waxa weeyaan inaad dadka ka xigsiisato ood ka jeclaato ood uga dhawaato dadka Ilaahay kula dhaliyay. Ilaahay wuxuu ku dhaliyey caluulahii hooyooyinkeenu naga soo saaray inaga waxba garanayn, maad garanaynba waxba, kanaa ku xigiyo kanaan ku xigin iyo maad garanayn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Sii dhammaystira aayadda. Wajacala lakum asamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Markaad soo dhalatay, Ilaahay wuxuu nolosha kuugu dhiibay inaad adu wadato. Hiilku meelaha qaar buu yimaadaa, laakiin meel kasta ma galo. Haddaad doonayso inaad xadhkaha qabyaaladda ku gaadho meela ay insaanku aanu ku gaadhin, believe me, aad bay u jilicsan yihiin, kuma gaadhsiin karaan. Ka hor haddaan idhaho daahaasaan ku fuulaya gidaarka, daahaasaan gidaarkaa ku fuulayaan, halkaa kusoo taabanaya, may gaadhsiin karaa? Isagaa soo go'aya. Xadhkaha qabyaaladdu waa sidaa, way go'aan. Weligaa wallaahi baanay meel ku gaadhsiinayn. Noloshayda maan arag anugu, mana arki doontid adigu, qof xadhkaha qabyaaladda intuu qabsaday raacay, kanaa ree hebela, kanaa ila dhashay, kanaa aan isku ree hebelnahay, kanaan isku ree hebelkii guudnahay, kan maxaa iga galay. Qof xadhkaha qabsaday in your life arki maysid oo nolosha meelo meekhaamyo sare oo insaanka caadiga aanu gaadhin gaadhay. You will never see that. Wallaahi baanad arkayn. U fiirso dadka Ceergaabadaan joogno loogu jecel yahay, u fiirso dadka culummada ehludiinka, u fiirso dadka hogaamiyaasha, u fiirso dadka aqoonyahanka, u fiirso dadka dhaqaalayahanka ee ganacsatada, dadka loogu jecel yahay. It's not wax kumay noqon kumaa tahay iyo qabiilkee tahay. Qabiilkooguma soo saarin. Ani Maxamed Cumar qabiilkeygu ima soo saarin. I'm telling you, ree hebelkaan ahay. Maxamed Cumar inaad dhegaysatood maanta halkaa u fadhidood soo xaadirto because Maxamed Cumar baa yimid, ma sababin. Muu sababay? Car muu sababay? Igu dhaha malaa Maxamed Cumar waa ree hebel, waanu yar camiraynaa meesha maanta. Ma odhan kartaan maanta saa? You cannot say that. Imaba garanaysid xitaa ciddaan ahay. You never know. Waanan hubaa inaanad rabinba inaad ogaato. You don't care. Muhiimkuu ma aha. Maxaa muhiimku ah? Wuxuu ku hadlayaa kuu muhiima, wuxuu garanayo ku hadlayaa kuu muhiim, waayo waxaasaa noloshaada saameyn ku leh. Haddaad doonaysa inaad nolosha ka gaadho guulo caqiibo leh oo insaanka ka fajiciya, adigu ismaalgeli. Xadhkaad qaadanaysaana kuwa qabyaaladda saa daaha u jilicsan yaanay noqon, ha noqdaan xadhkaha mayal adayga, xadhkaha dhiiranaanta, xadhkaha kalsoonida, xadhkaha aqoonta, xadhkaha diinka.
Ya xadhkaha la kacabsiga, xadhkaha dadka kula fikirkaa qabso. That's powerful. Kuwaasaa ku geenaya meesha rabta inaad gaadho. Aan waxaan leeyahay saaxiibo aan ka jecelahay, ciddaan ugu jecelahay, saaxiibo iila boosoo iyaag jooga. My family ba saaxiibaday waa qoyskayga. And I don't even know qabiilkooda. Haddaan garanayo xitaa muhiim maaha, laakiin waxaa ka muhiimsan wuxuu hayo ee Ilaahay dhex dhigay iyo wuxuu sameeyey, siduu uga shaqeeyey naftiisa iyo maskaxdiisa iyo wuxuu isbaray iyo xirfadaha iyo kartiduu leeyahay baa muhiima. And that's why aan u jecelayn ilaa qoyskayga usoo agdhigo, aan idhaahdo, "This is my family, this is my brother." Haddaan sii dhimanaya aan wacayaan odhanayo, "I'm dying, aan iscafino, adduunyadana igu salaan." That's friendship, because waxaan aaminsanahay meeshaan ku xamiyeen doonayo qof ahaan inaan gaadho inuu qofkani sabab u noqonayo, because skillkiisaan u baahanay, wuu igu daraya, xirfadiisaan u baahanay, garashadiisaan u baahanay, waxaan u baahanay taladiisa. You understand? Marka weligaa yaan lagugu harowsan, waxaa yaan laguu sheegin sheeka khiyaaliga. Waa toddobadii cisheen geedkaas toddobada fiid kacaya, 7 cishaan ku waraabinaya nin yidhi weeyaan, waad waalanu. You will never find greatnesskaaga iyo weynida iyo sumcadda iyo sarraynta iyo shakhsiyad tayala oo bulshadaada dhexdeeda aad ku noqotaa kama imanayso inaad tala saarato qabiilkiina. Waxay ku imanaysaa inaad tala saarato Ilaahay iyo naftaada. Ilaahay tala saarato, kadib naftaada maalgeliso, halkaa ka ambaqaado. You understand? Anu wadano badan oo adduunyadan tegey, intaa wadanan tegeyba malaayiin baa fadhido ay dhegeysanaysa. None of them ma garanay qabiilkayga. Neither they care. Maba care garayaanba xitaa. They don't even give a care. Maba xitaa waxaad moodaa inayna waxba ka gelinba. War ninkan wuxuu ku hadlayo noo sheegay bay leeyihin, way dhegeysanayaan. Hadday jeclaadaanna way imanayaan, waxay leeyihin, "War insaan yar wanaagsan baa tee, Allaha ku barakeeyo." Haddii kale waxay odhanayaan, "War bal u bannay, war bal noo bedelo, qof kale inoogu yeedha." Just that. Adduunyadana kama shaqayso who are you iyo what are you, maxaa tahay ayaa ka shaqaysee, kumaa tahay kama shaqayso adduunyadaba. Maaha Ceerigaabadaasina ka shaqaynayn. Balkaasi shirkaddaa Golis ama Telesom ama Somtel maanta la shaqo geeyo, hadday wada qaataan kuwo ninka meesha haysta qabiilkooga, I'm sure shirkadda waa laga badinayaa berri, because dadkan uu qaatay uunbaa reerkoogee, shaqadii bayna qaban karin. Hadday shaqadii qaban kari waayaan, shirkadda kale la camiri. War kuwaas waxba ma garanayaan baa, way iska dul fadhiyaan kombiyuutarada, waa la camiray uun, shirkadda kale la tegaya. Waayo waxaan islahayn positionkii qofkii meeshuu ku habboonaa baan la dhigin. Haddaan qofkii professorkoo kale haddaan idhaahno, ka war maanta weel baad meedhaysaa, hoteelkaasaad weel ka meedhaysaa, isaguna dhaqaaluu bartee weelba ma baranba. Laakiin waxaan ku geynay dee hoteelka inaan kala ilmaadeeriin ama ilmaabtiyihiin ama jaar ahaan jireen. Qabyaalada ilmaadeerku maa meelo badan bay gashaa, laakiin waa ilmaadeer beeyin xaggaasay noo joogtahay. Dee weelkii baa lagaga fiicnaan sixnuuska gluu maalin walba soo dhigaya qof lagu siinaya, hoteelkii waa laga wareegaya, miyaan laga wareegin? Marka waxaan kuu leeyahay sidaa, marka caadi loo hadlee nolosha practically la joogo, dadku waxay u baahan yihiin wax tarsama, tayay u baahan yihiin. Si jaamacaddu u horumarto tayay u baahan tahay, si businessku u horumarto tayay u baahan yahay, si adu aad u horumarto tayay aad u baahan tahay, si magaaladu u horumarto tayay u baahan tahay. Looma baahna qabiil, they don't, looma baahna. Marka qof dhallinyaraad tahay, waad koraysaa, waan hubaa inaad aad u xamaasadaysantood u ooman tahay inaad wax weyn noqoto, xaafadiina iyo qoyskiina wax tarto, dadkaaga wax tarto, dhallinyarada facaaga kasoo dhex tallaabsato, xidig iftiimaya oo Geeska Afrikiya adduunyadaba laga garwaaqsan yaho, la rabo oo loo oomayo in la dhegeysto, la arko, lala xidhiidho inaad noqotaa rabtaa. You understand? Taasaa rabta, soo maa? Kani kuma gaadhsinaya haddaba, daah uma fuuli kartid meesha. If you want that, tallaabooyinkaan kuu sheegay dib ugu noqo. Tallaabooyinkaasina reerkiina iyo cidaad la dhalatay, cidaad ka dhalatay ma saameeyaane, aday ku saameeyaan. Hadday adigu ku saameeyaana, natiijooyinkaad helayso ayaa ka duwan kuwa. Waa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cumar. Dabcan tababar buu halkan ku qaban doonaa maalinta Sabtida laga bilaabo, ku saabsan laba maado oo public speaking iyo communicational skills. Marka isdiiwaangelintuna waxay ka socotaa Jaamacadda Bariga Africa.
Inta waa idinka dowladda lahaa kan iska xisaabtan. Ha, way ogeysiis ma
Aqoon-yahan Maxamed Cumar oo marti inoo ah oo aan inagu cusbayn iminka. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa ururkan soo qabanqaabiyey ee dhallinyarada aadka u firfircoona ay socodsiiyaan. Marka afraad waxaan idiin mahadnaqayaa dhammaan marti sharaftiina kasoo qayb gasha. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way maqlayaan baabaan malaynayaa.
Hadal dee maan kicin oo maan diyaar garoobin. Hadalkiina waxaa inoo dhameeyey aqoon-yahanka. Waxaanu ka baranaynaa hadalkiisa cashar. Casharkaasna wuxuu ku saabsan yahay nolosha. Noloshu iyada lafteeda waxay tahay itixaan iyo istaragal. Qof waliba nolosha wuxuu kula jiraa halgan. Fursadka iyo furaska Ilaahayna siiyey ee qofka bini aadankaa siiyey noloshana waa loo siman yahay, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, aqoon-yahan. Qof horta aqoon-yahani ma jiro, qof waliba waxbuu yaqaanaa, laakiin waxa la kala bartay sida loogu kala dadaalo unbaa loo kala horeeya. Qofkuna guusha wuu gaadhi karaa haddii uu dadaal la yimaado iyo ka go'naansho. Keliya oo maaha qofku inay wax fadhiga kugu soo gelayaan, waxa waliba tacab bay u baahan yihiin iyo inaad tacab geliso. Sidaa profesorku inoo sheegayay, haddii aad waqti siiso waxa aad doonayso inaad ka gungaadho, waxaad noqonaysaa qof ka midho dhaleeya nolosha, gaadhana meesha uu higsanayay. Dad baynu nahay muslima marka koowaad. Ilaahay ummaddiisa markuu abuurtay wuxuu u soo dejiyey kitaab qur'aan ah oo wanaagsan. Kitaabkaa ciddii ku dhaqantaa ee akhridaa waxa weeye nolosha guusha adduunka iyo ta aakhiraba way gaadhaysaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unsa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Yacnii nolosha waxaad arkaysaa rag iyo dumar lama kala saarin halkaa. Aayadda qur-aankaahi qofkii camal wanaagsan la yimaada ee wanaaggaas markaa dadaala ee wanaajiya, camal badan sameeya lama odhan, laakiin camal wanaagsan sameeyaa la yidhi. Adduunkan inta uu joogana Ilaahay wuxuu siinayaa nolol wanaagsan, ta u wanaagsan buu gaadhsiinayaa. Aakhirona wuxuu gaadhsiinayaa, wuxuu ku abaalmarinayaa kay sameeyeen mid ka sarreeya. Sidaa daraaddeed, maadaama aynu islaam nahay, horta inaga waxaa role model inoo ah oo ah ku dayasho mudan. Ilaahay cid buu inooga soo dhigay oo nebi buu inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed. Ku dayashadiisa haddii aynu raacno oo ku dayanno, waynu guulaysanaynaa. Guushu qafqaf iyo orod kuma timaado, laakiin waxay ku timaadaa dadaal iyo tawakul aad Ilaahay tala saarato. Qodobadan halkan lagu qoray ee ay ka ururkani ka shaqeeya intuba mid ku bannaani ma jiro sharciga islaamka meel lakaga jira. Qabyaaladuna kuma bannaana, tahriibkuna kuma bannaana, waxaan oo dhami kumay bannaana diinteenna islaamka. Haddaynu keliya oo aynu raacno waxa laynoo soo dejiyey, waynu badbaadaynaa, simple. Qof walibana nolosha haddii aad himilo iyo ka yeelan weydo iyo higsi iyo meel aad higsanayso, oo nolosha aanad yool lahayn oo meel aanad higsanayn oo tiigsanayn, ma gaadhaysid. Marka talo waxaan soo jeedin lahaa, qofku inuu wax higsadaa niyadda ka keenaa way fududahay. Waxa aad higsanayso waxa keliya oo loo baahan yahay qofku inuu hirgeliyo. Qof waliba qorshe wuu leeyahay, laakiin qorshaha aynu dejisanay hirgelintiisa ayay naga dhiman. Intayna halkaa fadhido oo isku duuban maanta, aqoon-yahan baynu nahay, muraayaddii magaalada tihiin. Waxa weeye oo keliya inuu qof waliba maanta go'aan gaadho, go'aankaa fuliyo. Waqtiguu doonaha kugu qaado inaad gaadho waxani waxay kaaga baahan tahay dadaal, waxay kaaga baahan tahay commitment iyo inay kaa go'an tahay waxani, waxay kaaga baahan tahay inaad daacad ka tahay waxan aad doonayso inaad gaadho. Intaa markaad la timaado si fudud baad gaadhi doontaa, waana lagu baran doonaa. Haddaad magac doonayso iyo haddaad sumcad doonayso iyo haddaad sharaf doonayso, ku iman mayso reernimo, kumana imanayso inaad tahriibto oo doontaa iyo gaadhigaa culus ee dusha laysaga baxay aad raacdo, laakiin waxay ku imanay dadaalkaaga. Dadaalkaad halka la joogtaad meel kale la tegaysaa beritoole. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oo mar labaad u mahadnaqayaa Maxamed Cumar, saaxiibka Siciid baan, Cabdi Xasan baan isna aad ugu mahadnaqayaa. Waanu kugu soo dhaweyneynaa mar labaad. Kuma cusbaba, saan horuba sheegay, Maxamed magaaladeena horuu tababaradan oo kale uga qatay. Anigu dadkii ka faa'iidaystay baan ahaa, iminkana waan ka faa'iidaysanayaa. Waa inoo iyo ballanteenu jaamacadda East Africa, insha Allahu tacaala.
Macalinku aad buu u mahadsan yahay, talooyin macquulana uu inoo sheegay.
Waxaan jecelahay inaan barnaamijka marka ugu dambeysa aan su-aalaha aad qabtaan iyo faallooyinka commentiska aan siiyo, balse waxaan rabaa qofof inaan ka horreysiiyo barnaamijka muhiim inoo ah. Iminkana waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo mid ka mid a qalinmaalada magaalada ee ahna barayaasha jaamacadaha magaalada, dhalinyarta haldoorka ee magaalada ka mid a, ururkan soo agaasimay barnaamijka ee Sooyaatona garab weyn siiyey, waa Cabdinaasir Axmed Xaaji Aadan. Ila soo dhaweeya.
Alaykum waraxmatullah. Dhammaantiin waan islaamayaa. Waxaa caawa farxadii ah inaan Ceergaabo ku arko Maxamed Cumar. Doorkii hore isma inaan arag. Waxaan ka mid ahay dadka Maxamed Cumar uu inspire gareeyey, uu sameeyey, yacni waxay ku daydaan. Marka aniga role modelkaygaad ka mid tahay. Thank you. Sidoo kale waxaan jecelahay in mar walaal ka mid a walaaladeen guuleystaan, inagoo dhan baa wada guuleysanay. Sidoo kalena haddii la isbadhi taaro, inagoo dhan baa wada guuleysanaynaa. Marka sababtan Maxamed dareen gaar ah aanu siinayo. Ceergaa way ka fog tahay gobollada kale, way dhib badan tahay. Waa markii labaad uu halkan noo soo maro. Halkan waxay muujinaysaa lexejecelo inoo hayo iyo jacayl inoo hayo. Idinkana waxaan ku dhiirigelinayaa aqoontaas iyo cilmigaas uu inoo hayo inaad ka faa'iidaysataan oo aad ka qaadataan. Kolley mar haddii halkan laigu casumay, waxaan jecelahay inaan hal sheeko qudha ku soo qaato oo aada saameyn nolosheeda ugu yeelatay. Nin la yidhahdo Benjamin Carson ama Ben Carson oo dhaktar ah ku takhasusay qallimada maskaxda oo ah African American ayaan sheekadaas ka dhageystay oo inay saamaysay. Ninkaas aabbihii uu dhintay, hooyadii ayaa barbaarisay. Hooyadii waxbarashada dugsi saddexaad unbay ka baxday, aqoon kale may lahayn. Dabeetana waxaa dhacday ninkaasi in iskuulka uu ahaa dadka looga yaqaano dadka saaqidka ah, dadkaan waxba garanayn. Kalaaska weligii awood uma lahayn inuu su-aal ka jawaabo. Xataa haddii wax kasta la yidhaahdo loo sheego muu fahmi jirin. Dabeetana kalaaska wuxuu ka ahaa qof good for nothing ah. Hooyadii baa aragtay inankeedu suu yahay, wayna og tahay inaysan lahayn wax cilmiya, iyadu duruufta nololeedna inay ku adag tahay. Hal wax quray u samaysay, waxaa u samaysay waqti ba u samaysay in waqtiga caruurteedu inuu xadidanaado. Waxay tidhi wiigii hal mar quraa TV-ga la daawanayaa, saddex episode baa la daawanaya. Saddexdaa episode horaa laga sii xulanaya. Saddexdaa marka la xusho kadib unbaa la daawanayaa. Inta kale waxaa lagu jirayaa library ama reading. Guriga waxa uga samaysay qol wax lagu akhristo. Saddexdaa goor ee wiigii ay wax daawanayaan oo waxa ay hore usii xusheen ay daawanayaan maahae, inta kale waxay ku jiraan akhris. Marna libraryga ku jiraan, marna guriga ku jiraan. Islaantaas inta kale usoo xamaashaa, waxay hasho bay siisaa. Laakiinse qura maxay ka kantarooshay carruurteedii? Inay TV daawadaan, inay suuqa kubadda u aadaan, inay meelaha soo ciyaaraan. Booskaas imika waxay noogu jiraa filimada musalsalka, waxay noogu jira Facebooka, waxay noogu jira kubadda, waxay noogu jira maqaaxida. Intaasun bay ka xidhay. Waxay tiri qura waxa akhrista. Wuxuu yidhi akhriska igu adkaa. Markii ugu horreysay ee la keenay qolka akhriska, waxay wax walba way igu adkaadeen, buugta xataa dhagxaan bay ii noqotay. Laakiinse markaan isku kaliyeysanay oo habeenkii koowaad oo kii labaad oo kii saddexaad oo bilo baan markii dambe buug iska jeclaaday. Qof walba waxbuu hobby u leeyahay. Waxyaabaha natureka ama bii'adda baan xiiseyn jiray. Buug baan ka helay buuraha iyo dhagxaanta iyo wax noocaasa ka sheekeeya. Buuggii baan iska akhrisan jiray, iska akhrisan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah baa macalinkii iskuulkaygaa su-aalna weydiiyey. Su-aalkaasi waxay ku saabsanayd waxaan loo yaqaano magma ama larva iyo waxyaabahan dhagxaantan ay soo saaraan marka dhulgariirku dhaco ama fulkaanuhu dhaco. Dabeetana su-aashii waan garanayey, laakiinse waxaan siri adigu ha ka jawaabin, maxaa yeele ardayda xarifyada ahaa baa joogaa, adigu ma garanaysid. Dabeetana waan iska aamusay, hareertaan eegay, mise qofna gacantii muu taagin. Dabeetana mar quru markaan arkay inay cid taagin baan anigu gacantii taagay. Gacantii markaan taagay, dhalinyaradii oo dhan baa saa isoo wada eegtay, xataa macallinkii baa naxay. Dabeetana qof walba naqas weyn buu saa u qaatay, wuxuu isleeyahay qosol aan la qoslin, qosol, ilaan ninkii saaxiibkeena ahaa maanta soo qaatay doonaya inuu jawaabay. Dabeetana waxaan yidhi waa larva. Dabeetana macallinka wuxuu yidhi is correct, waa sax. Dabeetana waa la wada naxaya. Waa ninkii maxaa dhacay baa la yidhi.
Ninkii waa maanta su'aal gartay. Markaasaan weliba wuxuu yidhi, waan sii istaagay, waxaan yidhi larvahu sidan buu samaysmaa, waxaan buu yahay, waxaan buu yahay, waxaan buu yahay. 30 minute baan classka haystay. Macalinkii ardayda oo dhan impressed bay noqdeen. Maalintaas kadib waxaan aaminay inaan buuggii kasta gacanteeda soo galaa inaan dhammeeyo, akhriyo, inaan akhris maahay wax kale aanan qaban. 1987 wuxuu sameeyey qalliinkii ugu horreeyey abid laba qof oo madaxoodu ku jiro oo madaxaas kaga samaysan oo caruur ah inuu si successful u qalo. Waxa weeye dadka ugu sarreeya qalliinka maskaxda ilaa imika. Muxuu guushaas ku gaadhay? Qura wuxuu ogaaday inuu akhris ku gaari karo, wuxuu aaminay naftiisa, dabeetana akhriskaas buu sameeyey. Marka anigu waxaan idinku dhiirigelin lahaa ama aan tusaalaha idinku soo qaatay, sida qura ee aad ku guuleysan kartaan waxa weeye inaad samaysaan akhris badan, inaad buugta la saaxiibtaan, sida Maxamed Cumar sheegay, inaad xilli hore toostaan, xilliga hore aad toostaan inaad ku bilowdaan. Hee, muxuu yidhi Maxamed? Haddaad maalin walba akhrido 30 miridh, wax akhrido muddo 7 sana, khabiir baad ku noqonaysaa, soo maha? Ka war haddaad 3 saacadood akhrido maalin walba, khabiir waad sii dhaafaysaa, soo maha? Marka qura waxaan sii xoojinayaa midaas Maxamed sheegay, akhriska ha la ogaado. Insha Allah akhris baan idinku ogahay, guul baan idin rajaynaya. Maxamed, ku soo dhawo Ceergaaw. Asalaamu calaykum.
Subxaana wa tacaala, madashan quruxda badan ee boqoran martidu inoogu yahay Maxamed Cumar iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runaantii anaa waa gargariiraya Maxamed sheegaya. Marka hore kumaan dheeraanayo, maasadan caawa soo diyaariyey si deg dega bay igu ahayd. Waxaan doonayaa inaan bulshada aniguna dareenkayga kula qaato bal dhibaatooyinkan la sheegayay iyo siday u egyihiin iyo waxa ka jira iyo sidaan anigu malaawaalkayga iyo maskaxdayda ay ila muuqdaan inaan sidoo kale bulshada iyada laftigeeda aan uga dareen qaato oo aan bal soo jeediyo. Run ahaantii haddii waqtigu ii saamaxayo, waxaa jira qofka challenges ama caqabado badan oo ka hor yimaada oo in dadku ay dabagalaan ama ay xaasidaan. Sorry, horta in yar baan ka cudur daaranaya oo barnaamijkan caawa ka hadlaya tahriibta maasuumaan soo diyaarin, laakiinse bal wax ka duwan oo bal intaa dheer ayaan is leeyahay bal aragtidaada kaga dhiibo. Horta marka hore waa cilmiga, marka labaadna maase yar baan ku sii daraya. Waxa weeyaan qofka in qofku hadduu target leeyahay ay dad badani ay ma garanaysaa dhinac ka soo hor istaageen. Markaaba run ahaantii waxa weeyaan maasadan waxay ku bilaabmaysaa: ardayahay dadaal oo cilmiga daacad oo ahaada, darxumada jahligu leeyahay iyo diifta baloogaada, waa diif darxumo ciilku badaabid intaad nooshee. Dadka waxaad ku gaadhaa dadaalkiiyo intii daayin kuu qoraye. Ardayahay dadaal oo cilmiga daacad oo ahaada, inta ruux dadaashay Ilaah darajo gaadhsiiyey kumanaan milyuun iyo milyuun midaan la koobayn. Ardayahay dadaal oo cilmiga daacad oo ahaada, jahli waa mugdiye meel xun buu kula mara aakhir. Ardayahay dadaal oo cilmiga daacad oo ahaada. Run ahaantii way gaagaaban yihiin maasooyinkaygu. Waxaan kaloo u gudbayaa waqtiga oo gaaban maase la yidhaahdo waan sameeyey. Maasadan waxay ka hadlaysaa qofka xaasidka iyo ma garanaysaa inaanu dibinda yahay oo aanu dadka meel ka gaadhin. Waxa weye: samirka iyo dulqaadkuba waa deeq Ilaahay ruuxu doono siiye, kuu doonana u diidee. Diradiraale ruux badan dadka dega ayaa jira, adigoon dibniin qabin surin iyo digmiyo qool kula tiigsado gala. Waxa ruuxii Ilaahay uu beri ka yeelaa isagaa badbaasho beladii musiibadu munaafiq soo dhigay ka barbariya abidkii. Ruux haddii la soo rido sida wadhafka dhagaxo waa yaab adduunyo, waa yaabka yaabkii. Angorfe iyo xaajadu hadday garab maraysiyo hadday gooni socod tahay, dadku waa mid iyo labo. Waa mid dabinka soo dhigaya oo ka fekeraya meel dayo midu ku daba jira. Hadday garasho xeel dheer ku gadaaman tahay ruuxu mahad Ilaahayo midu Eebbe siiyo kaga soo cayuunka. Waxaan leeyahay sidoo kale dhab u qaado hadalkan ku leeyahay ugu dhaboobaya dharaartii timaadaba ku hami waad haleelaya. Haysoranin ma haleelaysid oo waa haloosiyo beena, runu sheeg naftaadoo ka dhaadhici inay hadafka gaadhayso. Asalaamu calaykum.
Marti sharafta, waxa weeyaan public speakerka Maxamed Cumar, Professor Siciid iyo dhammaan waxa weeye xubnaha halkan isugu yimi, rag iyo dumar bale, salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye dee barnaamijkan waa iska gabagabo. Aniga lafteyda wax badan baa waxa weeye caawa oo dhan igilgilayey. Ugu horreyn horta Maxamed Cumar waxa weeyaan waa role modelkayga. Waqti badan waxaan isku aragnay jaamacadda New Generation farceeda Hargeysa, uu habeen marti noogu ahaa isaga iyo xubno kaloo badan. Barnaamijkan laftiisay wadeen waxa weeyaan tribalismka oo qabyaaladiyada urur la yidhaahdo, Cabdikariin Maxamed Mooge, Barkhad Nile, adigu asxaab badan ayuu ka mid ahaa. Annagu waxaanu dadaal u gallay. Iminka makhraatiyadeedii Shucayb Mise Axmed baa ka jooga. Maxamed markuu nacariyey oo waxa weeyaan aanu isnidhi waa qof idin gilgili karo oo waxa weeyaan waxa idinku jira potential energy-ga idinku kaydsan ee maskaxdiinu ay garan la'dahay sideebay fursaddu halkee bay ku jirtaa.
Waddo aad u mari kartaan buu noqonayaa Maxamed. Markaanu maxaan ku rahdaa talada ku dhammaysanay, waxaanu raadinay inaan maxaan ku rahdaay markaa Boramana saldhig buu ahaa, Maxad Alxayaad la yidhaahdo baanu anagu warbixintii u dambeysay ku ogeyn inuu furan yahay oo uu dadka ku baro human developmentka. Ma odhan karayo public speaking oo keliya, laakiin human developmentka ayuu ku bari jiray. Then markii aanu raadinay oo reference badan sameynay, Maxamed waxaanu ogaanay nasiib darro inuu Nairobi ku maqan yahay, maxadkiina uu totally waxa weeyaan ku wareejiyey, isagu dusha un ka maamulo. Laakiin dhalinyaro kale, Yuusuf baan ka xasuustaa, ayaa ka mid ahaa raggii sii anba qaaday. Yuusuf iyo waxa weeye xubnihii uu isagu tababaray ee la shaqayn jiray, waxaanu yidhi Hargeysa noogu kaalaya, maadaama anagu dee si regular wax u dhiganno oo jaamacadihii aanu Ceerigaabo uga tahriibnay oo Hargeysa joogno, haddana Boorama safar uma geli karno. Ee adigu maalmaha Khamiista iyo Jimcaha fasax noo soo gal, noogu kaalay Hargeysa. Waxa weye waanu bilownay, haddana maanu dhammaysan. Waqtiga iyo waayaha giraanta iska wareegaysa, macalinkii oo martidii iyo jaaniskii oo yaraaday, annagoo arday noqonnay. Waxyaabaha ugu badan aan ku xasuusto waxa weeyaan fidiyoyadiisa Maxamed waxaa ka mid ah maruu ka sheekeynayo happinesska, uu yidhi farxaddu horta ma wax external environmentka ka timaado iyo deegaanka inagu xeeranba, mise waa wax qofka ku jirta oo isaga loo baahan yahay in la cariyo? Then wuxuu tusaale usoo qaadanayaa haddaad laba caagadooda mid biyo ku jiraan soo qaado oo aad ku shubto in yaroo nuurada, maxaad wixii been adayga qabanaya? Waxaa jirta aad soo qaadato biyaha aad nuuraddaa ku shubto, waxaanu ognahay inay markiiba biyo dee nuuraddu saturated tahay, ayna powder tahay oo gudaha ay fadhiisanayso biyaha. Then wuxuu odhanayaa waxay u baahan tahay keliya inaad ku laaqdo, stimulation samayso si ay isugu walaaqmaan oo biyihii colorkoodina isu bedelo, nuuradiina fadhida iyo rugtahaydna meesha uga baxdo. Tusaalaha waxaa la socda saaxiibka ay istaqaaniin, waxa uu jecel yahay, waxa uu ka helo, waxa uu xiisay, intaba waad og tahay ayaad mataqaanaa odhan karaysaa saaxiib caawa dee aynu halkaas isugu nimaadno. Wax uu jecel yahay oo aad og tahay saaxiibkaa inuu ka helo ayaad hadiyad qarsoon ahaan ugu keenaysaa. Saaxiibkaa sida biyahaasi ay u walaaqmeen oo nuuraddii isugu milmeen ayaa farxaddii ku jirta, wuu ku farxayaa, soo maaha? Marka waxa weeyaan farxaddu waa wax qofka biniaadamka ku jirta, laakiin sidii u waraaq u carin lahaa u laaqi lahaa unbaa meesha ka maqan. Waxa weeyaan potential talentiguna waxayna ugu wada jira qof kasta fikirkiisa, maskaxdiisa iyo awood Ilaahay siiyey. Strengths buu leeyahay, wanaag baa ku jira, wuxuu ku guulaysan karaa ku jira, wuxuu u baahan yahay habkuu uga faa'iidaysan lahaa. Iminka Maxamed wuxuu yidhi inteenaa doonaysa inaynu ganacsato noqono, ma jiro qof banking account leh. Dee Maxamed, maxaan ku shubnaa banking account aanu furan? Waxaa farxad gaaraya waxa weeyaan inuu Maxamed, maxaan ku dhahdaa, marti inoo sii noqon doono barnaamijyadiina xadxadayay inta badan aan anigu kolley ka oomanaa iyo dadka ila midka hayna aynu fursad u helay isagoo trackga intaa leeg inoo soo galay. Insha Allah waxaan ahay the first register person, insha Allah qofka ugu horreeya register gareeya. Waynu ka faa'iidaysan doonaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ururka Soyato, isagana start from now insha Allah member baan ka ahay. Barnaamijyada waynu ka duuli doonaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa, waqtigu yaryahay. Waxaan rajeynayaa time intaa ka badan inaynu qaadano. Asalaamu calaykum.
أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Walaalku aad buu mahadsan yahay, inkastoo darajo aanan weli gaadhin oo sheekhnimada uu gaadhsiiyey, aad buu mahadsan yahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa mudane Maxamed Cumar oo caawa martiino ah, kana soo jeeda dee magaaladii cilmiga oo Boorama, inkastoo maanta naga yar badisay oo halkaa. Waa mahadinaynaa dhammaan marti sharaftan ka soo qayb gashay. Waqti waa kooban yahay, waxaan ku soo ururinayaa saddex qodob, laba qodob. Halkan intaad joogtaa waa dhalinyaro. Dhalinyarada ahmiyaddeeda iyo muhiimaddeedana markaasi waa laga wada dheregsan yahay, sharciyanna in badan baynu markaa garanaynaa. Dhalinyaradu waxay yidhaahaan waa alfi'atu alcaamila almu'athira, waa fi'ada ama markaasi waxa shaqeeya markaasi ee dadka raadeeya ee waxbedela. In badan dadkii wax gaadhay ama ummadihii wax gaadhayna waxay meel ku gaadheen ama meel markaasi sarraysa soo gaadhsiiya waa dhalinyarada. Tusaale kooban haddaynu soo qaadanno diinta Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wa askaa tasliim, raggii u soo gargaaray ee dhiiggooda iyo dheecaankooda u soo huray waxay ahaayeen shabaab iyo dhalinyar. Raggii nebiga sala Allahu caleyh wasalam markii Maka la baacsanayey markaasi uu hiiliyey, u gargaaray, Ee Muscab ibnu Cumayr ay ka mid yihiin. Wuxuu ahaa wiil aad u dhallinyaro ah. Sidaa awgeed baa isagoo dhallinyaradaaba waxaa loo doortay muhiimaddii markaa jirtay tii ugu weyneyd, oo ahayd markaa safiirkii ugu horreeyey muslimiinta inuu noqdo magaalada markaasi barakaysan ee Madiine nebigu sala allahu caleyh wasalam oo uu diray. Isaga awgii rag badan baa kusoo islaamay oo markii dambe islaamka wax taray. Labadii markaa qabiile ee Aws iyo Khasraj madaxdoodii, Usayd ibnu Xudayr saxaabiga la yidhaaho oo nebigu sala allahu caleyh wasalam in badan ammaanay, quraadii saxaabadana ka mid ahaa. Waxay leeyihin culimmadu markuu ninkaasi qur-aanka akhrinayo malaa'igtaa u soo degi jirtay si ay codkiisa macaan u dhegaysato. Waxaynu ogsoonnahay markaynu ka nimaadno saxaabadii raggii hore, Faatixu Sindi walhind, dhulkan weyn ee la yidhaaho ninkii furtay Maxamed Alqaasim 24 jir buu ahaa. Qustandiniya ninkii markaasi islaamka u furay isaguna dhowr iyo labaatan jir buu ahaa. Waa ninkii nebigu lahaa nicma aljeysh nicma amiiruha, ninkii nebigu sii sheegay ninkaa yaree da'da yar buu noqday. Intayna halka joogtaa dhallinyaraynu nahay, maanta haddaynu isla qaadanno waxaa laga hadlayay qabyaaladda iyo tahriibta inaynu ka hor tagno. Waxaan umaleeyaa mid waa ka midaysannahay oo tahriibta inaynu la dagaalanno, laakiin qabyaaladdu waa cirqi aad inoogu aasan, keenna wadaadka, keenna aqoon-yahanka, keenna haddaanu xataa caddaysan waxaa laga yaabaa inay hoosta kaga jirto. Tusaale ahaan jamhuuriyaddeennan Somaliland waxay leedahay xisbiyo. Xisbiyadeenna markaynu dib u fiirino ama dib u eegno, waxay ku asaasan yihiin ama ay ku dhisan yihiin waa qabyaalad. Runta markaynu isu sheegno, innagu waxaynu ku taageeraana ma aha mabda iyo waxay markaa xambaarsan yihiine, waa adeernimo iyo ilmaadeernimo iyo qabyaalad. Runta inaynu isu sheegnaa muhima. Qabyaaladdu waa wax markaasi aada u xun, shareecadduna ay aada markaasi uga digtay. In badan nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu dee soo baxay, Qurayshtu iyo markaa carabtu waxay ahaayeen dad iscunaya oo qabyaaladii qabiil markaa iscunaya. Wuxuu ku daweeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam waa diintan suuban ee shareecadatan markaasi suuban. Innagu ka mujtamac ahaan ama ka markaasi Soomaali ahaan waa waxayna saameeyo aada markaasi inoogu markaasi dheer. Waxay sheegaan magaaladan Hargeysa nin reer Ceergaaba oo reer Ceergaaba ka mid ah baa maalin qolyo ciidani qabteen. Ninkii aad bay u laadlaadiyeen oo laad adigu si xun bay markaa ninkaa ula dhaqmeen. Ninkii wuxuu waryaa islaamay, islaam buu u baaqday. Cid allaale cid u dhaqaaqda waa la waayey. Markii dambe uu fakaro wuxuu yidhi sanamkii ay caabudi jireen, waryaa reer hebeley buu yidhi. Kuwiis dilayey ee feerhkay la dhacayay baa yidhi abalukaadiya kadaa kadaa war kadaa ninka. Marka waxaynu halkaa ka garanaynaa qabyaaladdu siday inoogu calliqan tahay iyo siday markaasi inoogu dheer tahay. Waxaan leenahay aynu isu kaashanno qabyaaladda la dagaalankeeda, tahriibta la dagaalankeeda, qaadka la dagaalankeeda. Saddexdaa qaaf oo waxa markaasi aafeeyey mujtamaceenna ama bulshadeenna. Hadalku waa la dheereeyey, akhyaartuna in badan bay fadhiday. Waxaan jecel lahay dhallinyarada haddaynu nahay gobolka inaynu kulamo gaara innagu aynu qabsanno oo bal waxa markaasi mujtamaceena iyo bulshadeenna markaa dawadeeda iyo howlaheeda markaasi aynu kaga hadalno, maadaama hadda xafladani ay dee markaasi iska koobkooban tahay, si aynu waqti badan markaa isugu helno. Waa ka baxay, aad baa mahadsantihi.
Aynu ku kulanno madashan boqoran ee aynu inoogu marti yahay tababare nololeed Maxamed Cumar. Marka labaadna tababaraha waqtigiisa inoo soo xulay iyo ururka Sodaati inoo soo qaabagaabiyey ee Ilaahay kasoo suurtageliyey inaynu madasha isugu nimaadno baan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan weydiinayaa su-aashayda iyadoo anoo ku saleynaya hadba dii wacyiga laga hadlayey. Tababare, waxaynu ognahay, waynu isla qaadanay dhalinyar ahaan meel kastay joogtaba, qabyaaladdu iyo tahriibtu inay tahay aafo qaran oo Soomaali nageysi. Waxaynu ognahay in dhalinyarteennii, haldooradeennii, aqoon-yahankeennii, dadkii mustaqbalka berrito inay tahriib qaarkoodna badda ku loodeen, qaarkoodna ay ku dhibtoonayaan dhul shisheeye. Waxaynu haddana kale ognahay in qabyaaladdu ay faraba'an ku hayso dhalinyaradii, kibase kow qabiiladeennii ee Soomaalidii ay qaarkood isu leynayaan qabiil qabiil, ay ku lo-anayaan dadba dad islaama Soomaali ah ku tiro go-anayaan. Soo haddaba adoo dee adoo ka faa'iidaysana waa aragnimada, bal hab fudud oo labadaba lagula dagaalami karo, heerka ay hadda taagan yihiinna lagu dhimi karo, inaad nala wadaagto baan ku weydiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta qabyaaladda iyo tahriibku sidaa walaalku u dhigay labaduba waa aafooyin qaran. Maaha un aafooyin Dhibaatooyin bulshada qayb ka mida ku dhaca waa national phenomenon, waa aafo qaran. Si yaroo kooban, qaran marka la leeyahay ama waddanka oo dhan bay saameynaysaa, halkay ka imanaysaan meel gaabadeed ka fahansiiyo. Bulshada Soomaalida ama waddankeena Somalilandba ama anywhere adduunyada meel kastoo joogto, marka waddan la isku qabto, adduunyada maaha, yaanan khaldamin, Soomaalida 74%, 74. Xaggan Somaliland waa 75, 76 waa dhalinyaro. Shicibku dadka ku noolee deegaanka degani 75 waa dhalinyaro. Hadda arrintaas lama dhadhamiyo, waa la yidhahaa marka meelaha laga hadlayo shirarka waa la yidhahaa, laakiin ma dhadhamino. 75% dadka waddankeena ku dhaqani waa dhalinyaro. Waay, 75% markaynu nidhi, maxaa hadhay dee? 25 baa soo ma? 25% ayaa ama waaweyna oo dad da'a ama dad yaryar oo under age. 25%. Taa micnaheedu waxa weeyaan 75%-ka wixii ku dhacay ee weliba si caama ugu dhacay waa wax waddanka ku dhacay, weliba waddanka oo dhan ku dhacay weeyaan. Marka isma lihii urur, jaamacad, institution, qof ama qofof ayaa wax ka qaban kara aafada qabyaaladda iyo tahriibka labadaba. Wax isma lihii way dhici kartaa labaduba. Haddaan tahriibka ku horeeyo, waxay u baahan yihiin qorshe qaran iyo siyaasad dawliya oo u dejisan ka hortagga tahriibka. Mathalan, eega waxyaabaha sababaya tahriibka in si fiican loo baadho, la darso, si cilmiyeysan meel loogu hubsadaa ka muhiimsan horta in wax laga qabto, because haddaanad cudurka garanay, eega haddii duriga hayo ood jonis iga baadhaysa, ka waran maanta o dhan dee igama helaysid, jonis ma baaye, kolba dawun baad ii qori, markaa kolba dawun durigun baa igu sii kordhi, durigaa hadhow cudur kale noqonaya. Marka siyaasadda qaran ama siyaasadda dawliga rasmigii wuxuu sababi doonaa in la ogaado factorieska rasmiga, waxyaabaha sababaya ee rasmiga, kadib waxaa la cilaajiyo oo dowladdu ay ka yeelato qorshe cidhifka cidhif dhalinyarta loogu sameynayo rehabilitation iyo dib u dhis iyo dib u qorsheyn iyo dib u habeyn, haddii fursado loo abuurayo mayna, haddii kale sida u fikirayaan la bedelayo mayna, haddii nidaamkan waxbarashee, dee nidaamka waxbarasho laftigiisa qayb ka mid ahaba malaha tahriibke to some extent waan ku doodaa in wax laga bedelo. Wixii la bedeli lahaa qorshahaas dhalinyaro national kama maarsamayo. Arrinta qabyaaladuna waa taa dhigeedii, because waxa isku keen haya ummadda meel wada degta, waxa isku haya xididka ama dabarka isku haya waa waxa yaray wadaagaan, waa dowladnimada. Waa in haddii adigii aanu aynu wax isku qabanno, inuu kala qabiil nahay, labadeenna qabiil aanay isgaadhinba, laakiin ay isgaadhaan waddan aynu isgaadhno labadeenna iyo nidaamka isku keen haya. Adduunyada waxyaaba ay ka tallaabsatay waxaa ka mid ah haddii adig iyo qof kale oo qabiilku doono ha noqdee jooga meel kale aad wax isku qabataan, tusaale ahaan gaadhigiina is jira ama gafaab isku geysateen, midkiin baa kale ku gafay, uma baahnid inaad reerkiinni wacato. Simple, waxaad tegaysaa xarunta dowladda, xarunta stationka booliska, kiiskaagiiba la qaadaya, waa lagu yeedhaya, maxkamad baa laydin gudbinayaa. Wixiinii adigoo labadiinii midna aanu qabiilkiisii u baahan ayaa laydinkala xalinaya. Si kale, haddii dhibaata kugu dhacdo oo wax qofeed kugu dhacaan, waxaad toos u abbaaraysaa nidaamka dawligaabaa. Markaa insurance aad kula jirtaa, caymiskaad ku jirtaa waa dowladda. Dowladda cashuur kaa qaada, iyadaad ku xisaabtantaa marka wax kaa khaldamaan ama marka qof ahaan ay wax kaa gafaan, iyadaad ku leedahay. Marka xaggaa waxaa ka baxaysa inaad dadkii ku colaysato ree hebel weeyaan oo dadkaygii maaha, iyo inaad ku jeclaato kan waa ree hebel, markaan ree hebel isqabano waa ninkaan u ordi doono, waa inaan la heshiiyaa. Wixii baa meesha ka baxaya. Marka labadaniba ismalihi waa wax labo shicibku wax buuran ka qaban karaan ama dabar goyn karaan ilama aha, laakiin shicibku mid buu qaban karaa. Wuxuu qaban karaa qofku markuu xanuunsanayo inuu xanuunkiisa ka qayliyo iyo inuu ku aamusa way u kala duwanta. Ya haddii gaan buko ama aad bugto oo bukaanka aad yar aamusato, markaad seexanayso untahaaga la dareemo, war maxaa haya, aroortiin markaad soo may walaa iska caadi baan aad socoto uun, markaad dhimato unbaa lagu arki doonaa, soo ma? Marka lagu baadho dhimato unbaa la ogaan doonaa arninka xanuunkaasaa dilay. Marka dhibaatadu waa xanuun, qabyaaladdu waa xanuun inahaya, saa uu walaalkan sheekhu sheegay, waa xanuun inahaya. Haddaynu ka qayli weyno markaa, waar lugtaa xanuunaysa, waar halkanaa sidana way sii baqbaqaysaa, waa kanoo infection bay sii qaadaysaa, war dhakhtarila, qayladaa laftigeegaa badbaada ah.
Qayladaa laftigeegaa badbaadaa inaan ka qaylino oon ka dhiidhino oon diidno oo inteena dhallinyarada ee waxbaratay iyo inteena garaad kale ee diinta iyo aqoonta kale maadigaaba garanaysa inaan iska dardaarno oon idhaahno war laguma meel mari karo tan, meel dheer inama geynayso, meel gaaban bayna geynaysaa, meel gaabanna ma rabo. Waxaan rabaa Soomaali oo dhan inaan wax ka dhex noqdo, waxaan rabaa inaan adduunka oo dhan wax ka dhex noqdo. Dee reerkayaga isma garanayaan adduunyada, soo ma xaafadeeda isma garanayaan adduunyada, Soomaali oo dhanna reerkayaga isma garanayaan. Marka nidaamka noocaasa inaan iskaga dardaarno oo aan isku xulafaysano fikir iyo mabda wanaagsanoo horey noo marinaya. Boorama waxaa ka jiri jiray beri, waa inaan carabaaba, kooxo dhalinyaraha, kooxaha dhalinyarada kubadda ciyaari jireen. Mathalan xaafadan aynu joogno, maxaa la yidhaha xaafadan aynu joogno? Berendaha la yidhaha, soo berdaha. Okay, xaafadahan berdaha dhalinyarada kubadda ciyaartoo kale ayaa tusaale ahaan waxay samaynaysaa koox bay samaysanayaan, way isjeclaanayaan. Marka kubadda la soo ciyaaro berigaan yaryareen dee lugahaasoo dhan baa ku googo-ayo, dacas ma xidhnid oo cagaag baad ku ciyaaraysaa, suulkaa iyo ciddadaas waxaasoo. Haddana maqribkii marka fiidku dhacaa oo yar loo fadhiisanayaa, mid baa inaga dhex kacaya wuxuu odhanaya walaalayaal kooxi waxay ku gaadhaa horumar, isma qaliyo waano. Saasaa lama odhan jirin, saasaa ma ahaan jirin. Ha nacam, waxaan taa u soo qaatay, nacam, halkan ka soo dhaqaaqnay halkan joognay aad bay u kala foolxun yihiin. Waxaa jiri jiray markaa mabda'ii baa weynaaday, dhalinyaradii waxaa isku qaaday maxabo iyo jacayl aada, ma garanayaan qabiiladooda dhalinyaradani, midba ka kale qabiilkiisa ma garanayan, laakiin maxaa isku haya? Isku xaafadaan oo isku koox baa nahay. Markii dambe way weynaatay sheekadii, waa la isyar jiidayaa, dee koox kaloo xaafadaha kale ka ciyaartaad isyar jiidhaysaano. Haddi kadib dagaal baa bilaabay, markaa saaf iyo silsilad iyo midi iyo waxaasay gaadhay in silsilad laysla dhaco, silsiladaa lagu xidho gaadhiyaasha in laysla dhaco, in qofkii saaf lagu jiido, meelaha lagaga jiido. Hawshaasaa bilaabantay. Beryo dhammaan la dhimanay waxaa 5 years, I think 7 years, 8 years, 9 years back waxaasaan la dhimanay. Laakiin at least sidaynu hadda nahay Soomaali ahaan way yar dhaanto, dadkaasi mabda' bay isku haysteen. Dhalinyaradaas islaynaya laga yaabaa in adeerkaa ruma ama walaalkaa ruma kooxdaa kale ku jira inaad dilaysa ood wax yeelaysa. Haddana waa adiga arkay xaggay socoto. Marka wax lagu gaarsiiyo war ninku waa reer hebel oo xaafadihiini baa suursanay, waa lagu duulaya. Marka waxaan u jeedaa labada shay waxa wax ka qaban karaa marka natiijo rasmiya oo dabargoyn ay gaadhayso nidaam awood leh oo dawliya oo nidaamka laftigiisuna waxaa ku dhisnayn. Way adag tahay wadda nidaamkii baaba ku dhalsan siduu sheekhu sheegay. Nidaamkii baa reerkaasaa le eeg haddii wasiirka tusaale ahaan dhalinyarada ama wasiirka maxayga ama wasiirka howlaha dumarka ama wasiirka howlaha ciyaalka hadduu jiraba ama wasiirka farxadda oo kale reer hebel baa lagu odhanaya, Maxamed Cumar xaafadooda askale wasiirka farxadda lagu odhanaya. Marka haddii lagu magacaabo xaafadii baa xanaaqaysa, waxaa odhanaysaa wasiirka farxadda annagaa lahaan jirnay, san looga qaaday, haddii kale waa in wasiir lana siiyaa. Marka wixii markuu iska noqdo wax reer leeyihiin oo dee la kala leeyahay, isaga laftigiisii kama jawaabi kara mushkiladii, because isagii baaba dee hal maxaa la odhan jiray, hal xaaraani. Marka inaan nidaamka ka yar saarno waxaa oo representationka haddana wax laba inaan isku khaldamin. Dadka deegaanada waddankeena degaa way kala qabiil soo ma, dee isku wada qabiila maaha, waa la kala qabiil soo ma. Inay wax wada yeeshaan oo mid kastaaba nidaamkaa ay wada yeelanayaan wax ku yeeshaa xaaraan maaha. Representation baa waxay adduunyadu ku dhisan tahay. Waa in dad deegaan walba dad matalaa ku jiraa nidaamka, laakiin waa in loo matalaa si aan qabyaalo lahayn. Gobol oo kale, Sanaag oo kale yaa dowladda ugu jira, Awdal oo kale, saas oo kale, soo markisaada. Markaa gobol gobol ha noqoto. Marka anaa matali karaa Ceerigaabo tusaale ahaan haddaan ku dhashay oo kale, laakiin aan reer Ceerigaabo ahayn qabiil ahaan, soo markisid. Marka in nidaamka laga yar bedelo sinaya kadib nidaamkaasi wuu jawaabi karo. Mahadsantiin.
Waxaan rabaa marka hore horta waan u mahad celinayaa Maxamed Cumar iyo akhyaarta kulanka qiimaha badan soo abaabushay. Su-aashaydu dhinacna waa isku hal su-aal, waana laba su-aalood oo runtii xidhiidh la leh dhalinyarada. Runtii Maxamed Cumar waxaan su-aalayaa kolley intani waa xooggii dalka inta halka fadhida, oo runtii waa kacaankii ummadda. Run ahaantii waxaa jirta marka laba qodob oo u baahan bal in laga fikiro oo kolley sidii loo badbaadin lahaa, bal fikirna aad nagaga kordhisid aanuna ka faa'iidaysano. Ta koowaad waxa weeye kolley Soomaali ahaan markaynu Soomaali nahay af baynu wada lahayn, af Soomaali oo runtii hodan ahaa. Af Soomaaligii waxaad moodaa uu sii dabargo'aya marka loo eego jiilalkan dhallinyarada ah, oo run ahaantii Markaan ka fekero anigu hadda ilmaha aan dhalay ama ragga iga yaryar aan kasii fekero, runtii af Soomaaligu wuu macnaha tirtirmayaa oo macnaawiyan kolley waddanka dowladdii dhexooga ka jirtay system iyo library documents baa jiray, documentskii meesha uu ka baxay. Run ahaantii waqtigan hadda aynu ku jirno, dhalinyarada markaad u fiirsatid, run ahaantii mid kastoo aqoon leh ama lecture jeedinaya inta badan way yar tahay inuu isticmaalo afkiisa hooyo, hadday tahay mahmaahaha, hadday tahay runtii kelmadaha macnaha u samaynaya, hadday tahay asal ahaan af Soomaaligeenu macnaha suu ku lahaa. Runtii waxaan isleeyahay waa qodob muhiim ah in laga fekero af Soomaaligan dabar go'aya sidii loo badbaadin lahaa. Qodobkaa waan rabay inaan uga faa'iidaysto Maxamed Cumar maadaama uu yahay maktabadda wareegta. Taasi waa su-aal. Ta labaad ee ii dhinac socotaana waxa weeye, run ahaantii dhinaca dhallinyarada waxaad moodaa dhaqankii wanaagsanaa aynu lahayn inuu isaga laftigiisu sii tirtirmayo oo maydhmayo, oo run ahaantii marka la yaraa dhallinyaranimo ahaan aynu sawir ka qaadanno, waxaad moodaa dhaqamo aynaan lahaan jirin inay dhallinyaradii kusoo badanayso, hadday tahay aqoon-yahan iyo hadday tahay kaa qaylaya. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa masalan physical ahaan qofka waxa ka muuqanaya dharka oo kale. Maalin dhaweed clip baan yar daawanayo, runtii ka warramayey arrin laga yaabo inaynan ku baraarugsanayn ama laga yaabo qofku style ahaan stylekan uu isticmaalayo asal ahaan meeshuu ka soo jeedo. Clipkaas wuxuu ka warramayey jeemisku inta badan wuxuu leeyahay jeeb yaroo ka sarreeyo ku dhegsan. Jeebkaasuu marka clipku macneynayay asal ahaan halkuu ka yimid. Waxaa jirta loo jirta Maraykanku waxay isticmaali jireen saacada dhexda ku xidhaan. Shirkadihii marka xilligaa jiray waxay hindiseen jeeb yar oo ay saacadda ku ridato lo jirtu inay jeemiska dushiisa ku sameeyaan. Marka run ahaantii dhallinyaradeennu inta badan, ama ha noqoto styleka qaabkay u xaragoonayaan ama ha noqoto dharka ay xidhan yihiin, waxaa laga yaabaa ma garan karaan asal ahaan meeshuu ka soo jeedo. Marka taa laftigoodu waxaan isleeyahay waa arrin u baahan inaynu dhaqankii badbaadino. Labadaas su-aalood baan ku weydiin lahaa, waa mahadsantahay.
Saasaa laga yaaba inaan ogno, laakiin run markaynu isku sheegno, markaynu caqli xalaala isticmaalayno, labadaa arrimood iyo arrimo iyaga soo hoosgalaya waa arrimo dhammaanteen aan seeganahay, waana waxaa sharaxaya ahaanshaha qofka Soomaaliga. Noloshu waa labo: waa waxaad leedahay ood hantido, caagadan anaa le, dharkan anaa le, kombyuutarkan anaa le, gaarigan anaa le, gurigan waxaad leedahay, iyo ahaansho waxaad tahay. Waxaad tahay, waxaad leedahay adduunyada iyo aakhire iyo meel ka adduunyada wax ka dambeeya ma shaqeeyo. Waxaad tahay baa laakiin dhaafsan adduunyada. Waxaad tahay waxaa ka mid ah jinsiyadaad u dhalatay, Soomaalinimada. Soomaali baan hay, sooma? Soomaali baa tahay, sooma? Soo saa maata horta soo idinka yar wada amse maad Soomaali ahayn? Soomaalinimadaas, Soomaali baan ahaydaas, waxay keensanaysaa dhaqano iyo ficilo iyo qaab iyo fikir iyo ethics iyo dhaqan bay keenaysaa. Dhaqankaa waxaa ka mid ah saa u labisato, dhaqankaa waxaa ka mid ah saa u hadasho, dhaqankaa waxaa ka mid ah luuqadda, dhaqankaa waxaa ka mid ah adig iyo ninkan idinka wada hadlin si ay isku fahantaan. Dhaqankaa waxaa ka mid ah adduunyada kale markaad meelaha tegtegto qof baad iska arkaysaa. Wallaahi waan arkay, Qadar baan tegey, meel yaroo waxaan wax ka cunaynaa ay leeyihiin Yamaniyiin oo sidii caadiga loo fadhiisanayay, meelahan caadiga lugaha iska laabanaysa, laakiin aad u cunto macaan. Cid Soomaaliya meesha way ku yarayd inta meesha ka cunaysa, labaa iskula soconaa aniyo saaxiibkay. Nin baa noo soo galo, markiiba waxaan ku yidhi, "Saaxiib, iska warano." "War waa khayr, bal warraba," buu nagu yidhi. Waxaan ku garanay mataqaanaa siduu u labisnaa, weliba sanaan u labisanahay dee adiga arkayo, qofba wax buu xidhan yahay. Dharkeenii Soomaaliga lama mar walba uma dul joogi kartid shaqada nolosha ay soo bandhigaysa darteed. Waxaa u baahan tahay inaad dhar shaqada fududayn kara raacdo, soo ma? Hadda tusaale arrintaasoo kale maxaa sababay inaan isgarano? Eega waan iska malaysto un qaabkiisa Soomaali noogu leeyahay kaa waan malaysta un aniga waa yar Soomaali baan siri, laakiin waxay ka mid tahay inaan malaawalkaa ku tijaabi. Taas waxay ka mid tahay inaan identitygeennii iyo nacam dhadhankii ahaanshaheenu sii lumayo. Waxaad markuu soo galo inaan garto, "Ninkan waa Soomaali." Maxaad ku garato? Covid xidhay markid. Ninkan waa Soomaali, maxaad ku garato? Wuxuu xidhay. Waa inaan wax ku arkaa bay ahayd, soo ma? Taasi waa runtii walaalka. Ta kale aadka u muhiimka waxa weeyaan luuqadda. Anuniyo waxaanan ka shaqeeyo markaan anigu on personal level hadlayo, dee qof ahaan iska hadlayo, shaqadan ka shaqeeyaa waa shaqo inagu cusub Soomaali ahaan. Luuqadeena Soomaaligana marar badan in lagu turjumaa way marar badan maaha, marmarka qaar Ayay yar adkaataa, sida ereyo aada isticmaali ogto ama waxaad ka hadlayso kale ayaa haddaad Soomaali ku micnayso kale ama yar fool xumaanayo, wax yaroo la yar qariibsado u yar ekaanaya. Waa eeg, matalan marka laga sheekeynaya caafimaadka maskaxda iyo dareenka, mental and emotional health bay luuqadda qalaad ku soo ma? Dee markaad caafimaadka maskaxda ka sheekeynayso waa in waalibu qofkii yar sawiranaya markaaba, soo ma arkaysaad? Because maskax wax la xidhiidho caafimaada waalibu ma ka naqaana. Marka mararka qaar way igu waan dhex galgalaa oo ingiriiskaasaan yar halhalabsadaa, laakiin waxaan isku daya inaan Soomaaliga isticmaalo. Aad baan iskugu dayaa, way dhacaysaa, laakiin dee weaknesses iga imanaya. Aad baan laakiin uga taxadiraa. Way iska dhacaysaa, laakiin marmar ay wax kaa siisiitaan ya waxaa kaa siibanaya, laakiin saameyn badan buu leeyahay. Ilaahay naasir, amiin dhah. Labada arrimood uu sheegay laakiin walaalku waa laba arrimood oo aad iyo aad u muhiimsan. Xitaa waxaa layna gaadhsiiyey darajo qofka si qalaad amba si qalaad u hadla ama u labista ama u dhaqma inuu inaga yar sarreeyo kale. Dareenkaasay nagu wada jira. Ama Yurub baad ka timid buu ku odhanaya, ama qurba joog baad tahay, maxaa dhaco saad u labisan tahaan ayuu ku leeyahay. Nacam, waad dareemaysaa in qofkan loo bahalageliyey si yare u labisanaya localka caadiga ka ahayd, oo qofka kale markuu si ka yar duwan oo u labisto inuu yar sarreeyaa la moodaa. Waa identitygana sii lumaya, waa aqoonsigana sii lumaya. Marka Ilaahay noo sahle walaalkaa, bilow, waxaad inoo bilowdaa olole ka dhana arrimaha waan ku dabagalaynaa.
Macalinkayga Maxamed Cumar Cismaan ma aha markii koobaad aniga, laakiin waa markii labaad aanu kulanno. Runtii horta hore uu yidhi laba khudbadood baa jira ama laba kedis baa jira. Mid waa mid markaa lagugu kedis lagaaga dhigo iyo mid aad usoo diyaargarowday. Laakiin shaksiyan maanta caawa markaan ka hadallo hablaayo su-aalina kuuxayay ama aanu ku talagelinay inaan weydiino walaalaha yagaana aad kuu jecelahay baa runtii noo weydiiyey. Qaybta kale aanu islahan weydiiyana isagaba nooga jawaabay. Laakiin waxaan keliya tan siinayaa walaalahayga caawa halka fadhiya, ila fadhiya. Maxamed Cumar wuxuu ina siinayaa, waxaynu ku jirnaa nolosheenaba saynu ognahay hayaan geedi runtii aan lahayn leh baan leeyahay jiho. Maxamed Cumar inuu inoo noqon doono wadada iyo geediga aynu wadno. Qodaxyo badan bayna horyaala, qofkii ina tusi lahaa, inoona jahayn lahaa, qodaxyahana sanu isaga qaadi lahayn ina siin lahaa. Taasaan ku bogaadinayaa, aad baan idinku mahad celinaya. Mahadsan.
Sooyaato iyo weliba tababare nololeed Maxamed Cumar Cusmaan iyo Saciid Cabdi Xasan iyo guud ahaan martidaba. Haddaan su-aasha weydiiyo, waxa weeye su-aasha waxay tahay, tababare nololeed Maxamed Cumar Cusmaan, waxaan ku weydiinaya waxa weeye, si way jirtaa oo dadku wada mataqaanaa vision iyo hiigsi kala duwan bay leeyihiin. Marka markaad in badan aad dad qof dhiirigelinayso, waxaad ku dhiirigelisaa noqo waxaad doonayso inaad noqoto, ku dadaal inaad waxaad doonayso inaad noqoto. Marka waxaan ku weydiinayaa, si loo helo dad tiro badan oo wada Maxamed Cumara, adiga waddadaa aad martay ah Maxamed Cumar ahaan oo aad saad sheegtay ba ahayd shaqo iminka Soomaalida ku cusub, waddadaa si mataqaanaa dad badan baa ku hameeyaya si ay u gaadhaan, waddadee maraa, halkee baanu maraa, maxaanu ku gaadhna, waan ku weydiinaya.